Maxay iga dhibayaan batro?
Dhambaal isugu jira hambalyo iyo bogaadin. 27 sano kadib waa markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ay soo gaarsiiso dowlad Soomaaliyeed dhambaal loogu sheegayo shaqada wanaagsan ee ay qabatay. Waxay ka dhigan tahay geedigii sahanka iyo barwaaqada oo adduunku aqbalay. Mandiqada Geeska Afrika ee dalka ku yaalla ee Soomaaliya ayaa mulkinaya mansabkii dunida ay ku lahayd xilliyadii dhexe. Aaminaadda maalgashiga Soomaaliya ayaa korortay. Sahanka shidaalka iyo macdanta ayaa mar kale ina hodmin doona. Iftiinkii nabadda Soomaaliya ayaa xoogaystay, waana sababta caalamku uga gaabsaday faragelinta siyaasadda Soomaaliya. Quruumaha Midoobay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya wuxuu ka nastay xallinta khilaafaadka iyo hardanka awoodaha hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana uu aqbalay hadafka Soomaaliyada cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomay ciidamo u badan dhalinyaro, kuwaas oo kamaandoos ah, tababarna ku dhammaystay saldhigga Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciidamadan kamaandoosta ah waxay ku hubaysan yihiin hubka gaarka ah ee ay isticmaalaan militariga dalka Turkigu. Dowladda Soomaaliya guulaha ay soo hoysay ee caalamku ku ammaanay waxaa ugu horeeya cafinta deymaha Soomaaliya, dhismaha ciidamada qaranka, la dagaalanka xooggan ee lagula jiro musuqmaasuqa iyo guulaha waaweyn ee laga soo hooyay siyaasadda arrimaha dibadda, kuwaas oo ay ugu horreyso soo sii deynta maxaabiista Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku xirnaa. Muwaadin, waxaad awood u leedahay inaad dowladnimada xoojisid adigoo jooga gurigaaga. Taageer Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, una sheeg inay hayaan shaqada ugu adag adduunka. Way u dhafraan mana nastaan, iyagaa mudan duco iyo ammaan. Daadiyayaasha qaranka, nabad iyo nolol.
Okay, videoga si fiican baynu insha Allahu tacaala. Dabcan waxaan rabaa inaan khadkana iska yara xidho, qofka telefoonka saxda iga soo garaaci kara iga soo garaaco. Aqoon-yahanada Jaamac Kahin, kusoo dhawo barnaamijka, igana raalli ahow. Dabcan dee social mediaha iska yara positive iyo negative buu leeyahay, oo dad baa jiraba Soomaaliyeed oo in badan anigu waan kusoo celiya, waxaan dhahdaa waa cadowga Soomaaliya, Amxaaradii waxaad soo shaqeeyaan. Kusoo dhawaa aqoon-yahanada Jaamac Kahin. Bal waxaad horta guud ahaan aad nooga warantaa marxaladihii ay soo martay hawada Soomaaliya ilaa 1991kii markii dowladda Soomaaliya naga burburtay, adigoo aan jeclaan lahaa weliba inaad bulshadana aad salaantid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan doonaya inaan salaamo dhammaan dadweynaha halka ka daawanaya Midnimo Qaran. Waa salaamantiin dhammaantiinba. Inta ka bacdi waxaan horta marka hore doonayaa in ku hambaleeyo barito oo Khamiisa oo 7 sano kadib la furaayo maalintii ugu horreysay ee hawadii Soomaalida dib usoo noqotay, gacanta Soomaalida dib usoo gashay. Taas waxay noqonaysaa waa guul usoo hoyatay dhammaan dadka Soomaalida oo dhanba. Intaa ka bacdi haddaan in yar aan hore u galo, waxa weeyaan qiimaha ay ku fadhida hawada Soomaaliya maxay tahay? Markaas dadku waa inay taas horta marka hore fahansanaadaan intaan laga hadlin wax kaleba, dhaqaale laga hadlin, waxba laga hadlin. Waxa weeye waddanka sovereigntygiisa ama gobollada waddanka dii dowladdu aanay gacanta ku haynin hawada, wuxuu noqonayaa mid aan dhammaystirnayn. Macnaheedu waxa weeyaan diyaaradaha kusoo geli kara, diyaaradaha ku garaaci kara, Kenya qaar kasoo baxayaan, diyaaradaha kasoo garaacayaan, Bulaxa way garaaci karaan, meesha doonaan way garaaci karaan. Qaar baa inta soo degaan, aad maqlayseen waqooyiga qaar ka mid ah qaar meelo garaacay ama sun ku daadiyey meelaha qaarkood. Macnaha waxa weeyaan wax controlaya ma jiraan meesha. Marka macnaha dowladdii waa dowlad, laakiin dowladdii haddaanay hawadii gacanta ku haynin oo aanay macnaha xaggii maamulkii difaaca iyo maamulkii sifalinka labadiiba aanay maamulaynin, marka waxa weeye markaa dowladda macnaha sovereigntygeedii ama gobonimadii dowladda ama xornimadii dowladda waa naaqis. Taasaa markaas muhiim ah in dadku horta marka hore ogaadaan. Marka waxay dadku aad ugu faraxsan yihiin in hawadii la soo celiyo waxa weeyaan waxay ka mid tahay dhammaystirkii gobonimadii Soomaaliya, saan hadda intii sharxayo. Marka saas darteed bay hawadu horta muhiim u tahay. Haddaan iyar example idin siiyo, markii uu Farmaajo, Maxamed Farmaajo qabsaday, muddo waxaan malaya bil ka bacdi inay ahayd mise 2 bilo kadib, ayuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waad la socoteen malanaya, intuu xuduud kasoo gudbay, diyaarad kaga soo gudbay, isagoo aan wax permission qaadan, ayuu ciidamada Kenya ee Kismaayo agteeda jooga Dhooble u yimid, soo galay, dabeedna wuu laabtay. Marka dadku way ka xanaaqeen Soomaalida, waxay dhahdeen sababo madaxweynaha Kenya markaa usoo geli karaa meesha? Madaxweynaha Kenya wuxuu soo gelaya waxa weeye hawada markaas Kenya fadhiday, oo markaa wuxuu la socdaa hawada Kenya fadhida in laga kontroolayo. Hadduu og yahay hawada Soomaaliya inay kontroolayso, dhib baa ku iman kara ama ciidamaa garaaci kara ama waxbaa lagu ridi karaa, qofkii ma soo geli kara markaa hawo kale. Saasaa markaa susay kalsooni madaxweynaha Kenya markaa In gudaha Soomaaliya dhow soo galo, ku dego, uu noqdo kalsoon ahaan ku baxo. Iminka haddii hawada la soo wareegi lahaa, taasi suuragal noqon mayso. Marka hortaas waxa weeye waa xagga marka laga eegayo gobonimada, difaaca, amniga ayaan ka hadlaya. Taas horta waxa u tahay muhiim ba u tahay, waa aad iyo aad ba muhiim u tahay. Midda kale, waxaad la socotaan in hawada markii Soomaaliya 1991-kii laga wareejiyey, labada dowladood inagu teelsan waxaa loo yaqaanaa Kenya iyo Ethiopia. Labadaba waa laba dowladood oo cadow ah. Sababta cadow le waxa weeye laba dowladoodba dhul Soomaaliyeed bay haystaan. Qaarkoodna Kenya weliba marka baddiina way sheeganaysaa. Marka labadii dowlad ee cadowga ahaa ayaa markaa u gacan galay macnaha hawadii Soomaaliya. Taa lafteeda waxay noqonaysaa dhibaato kale lafteeda, cadowgii oo hawadeeda gacanta ku haysta. Sidaasay markaa u dheeraatay in rag badan oo Soomaaliyeed oo aan ka xusi karo saddexdii nin hadda ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen, maxaa lahaa, ninkii loo odhan jiray Ceelmoog, Qorsheel iyo ninkii loo yaqaanay ugu dambeeyey ahaa Jangeli, intuba wasiiradii dowladda hawada ahaayeen. Marka way dadaaleen runtii, ninba meel buu soo gaarsiiyey, ninba wuu soo dhaweeyey, mar walba dib baa loo dhigay. Waxaa loo taqaanaa dowladahan cadowga inagu xeersan baa mar walba door ciyaarayay iyo dowladahan caddaanka igala shaqeeya. Intuba may doonayn mar walba sidaa dee cunaqabateynta hubka loo sii dheeranaya marba ayuunbaa iyadana markaa iyadana loo dheeranaya mar walba hawada Soomaaliya inay dib u dhacdo. Waxaad ka dhegaysateen wasiirka hawada, isgaarsiinta hawada, wasiirka gaadiidka hawada, Maxamed Salaad Cumar. Run ahaantii anigu aad iyo aad baan halkan u mahmaleynaya wasiir dhalinyaraha, runtii aad iyo aad u dadaalay, dadaal badan muujiyey, u kala dab qaadayay Nairobi, Muqdisho ilaa iyo Toronto intuu hawsha hayay. Waxaan anigu adigu hambaleynayaa Maxamed Salaad Cumar. Wasiir walba hawshu qabto in lagu hambaleeyo, laakiin Maxamed Salaad Cumar runtii waxaan leeyahay, inkastoo raggii hore meel ay soo gaarsiiyeen, laakiin mise intaa uu joogay isagu marna muu fadhiisan. Wuxuu ahaa nin mar walba hawshaa ku jiray. Waxaad maqasheen waraysi uu bixinayay inuu yidhi markaanu qabanay waxaan u idhahdeen 2018ka dhammaadkiisa ayaa la soo wareejinaya. Markaa wuxuu yidhi anaga iyo madaxweynaha ku doodnay buu yidhi inaanaan aqbali karin wax dambe macnaha in dib loo dhigo. Marka way ku doodeen, way ku dagaalameen madaxweynaha iyo prime ministerka iyo waxaa tirahdaa iyo weliba dee ninka loo xilsaaray wasiirka gaadiidka hawada, Mr. Maxamed Salaad Cumar, oo runtii aad u fircoon oo wasiir wanaagsan, wasiir aad u dadaalaya, way ka diideen. Iyadoo taas jirto, markaas jiro oo dowladdii diiday oo yidhahdeen sanad walba dib baa noo dhigaysaan, aqbali mayno, waxaan doonaynaa inaanu 2017 ka helno, ayaa waxa soo dhacday. Markaa waxa dhacday intaa ka bacdi in muddo adigu aan maanaynahay 7 mise 6 bilood baa ayaa amarka Ilaahay, xagga Ilaahay, ila Soomaalida baa Ilaahay baa caawinayay, ayaa qalab loogu waday Kenya markaa oo qalabkiisu ayaa ku khaldamay magaalada Muqdisho airportkeeda, dhowr container oo qalabkii ugu casrisanaa oo loo waday hawada Soomaaliya in la geeyo Kenya markaas ayaa ku khaldamay airportka. Dowladda markaa iminka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka iyo prime ministerka markaa way ku adkaysteen. Waxay dhahdeen kuwa annagaa iskale, xaggaasa loo waday, waa qalabkii annagaa iska lahayn, bixin mayno, ma tegayaan. Markay ku doodaan muddo oo yidhahdeen maba dhibayno, aqritaanka waxay wada doodaan oo wasiirku aad uga shaqeeya arrintaaba, waxay yidhahdeen de bacdama nala soo wareejinayo oo noo aqbalashay nala soo wareejinayo, xaggaa la geeni maayo, kuwayga anaga la wareegayna. Saa daraaddeed markaas qalabkii lagu daayey. Marka qalabkaas waa qalabka ballaaran imika meesha yaalla ee hawsha ka qayb qaatay. Waxaa kaloo la soconnaa in macnaha bishii Sebtembar qalab kale oo ku jiro raadaarka weyn ee yarta hawada eegaya iyo qalab kale oo dheeraad oo loo baahnaana oo kabitaanana laga soo wareejiyey, ay kasoo iibsadeen dalka Talyaaniga si ay u kabaan. Waxaa hadda gacanta ku haysa meesha magaalada Muqdisho qaybta hawada gacanta ku haysa shirkad Maraykana oo hawshii gacanta kusii haynaysa. Waxaa kaloo sheegay wasiirku in magaranaysa ay shaqaalihiisa oo xaggaa joogay Kenya intii loo baahnaa technicalka lasoo wareejinayo, qaar badan la tababaray, meeshii ay seexanayeen iyo meeshii wax ka cunayeenna hore lagu sameeyey madaarka Muqdisho, oo halkaa cuntadoodii, meesha seexanayeen iyo jiifkoodii iyo xafiisyoodii meesha ku yaallaan. Marka iminka waa maanta beritood arkaysaanba marka la furaayo, ay maanta way joogeenba, dadkii loo tababaray ayaa jooga. Wixii kale qora ah joogay Nairobina waa iyagana waa lasoo wareejiyey intii ku hadhamaanay. Wuxuu leeyahay in yar baa noo dhimay, lakin intii kale waa lasoo wareejiyey. Wixii markaa Waxay noqonayaan berrito marka la furo hawsha way ka qayb qaadanaysaa. Intaa waxaa sii dheer markaa bishii Sebtembar 2017kii waxaa hore u soo gaaray magaalada Muqdisho qalabka loo yaqaano saadaasha hawada. Saadaasha hawada waxa weeye waa qalabkan lagu eego hawada oo matalan marka la leeyahay Boosaaso, matalan Hargeysa intaasay maraysaa, Kismaayo intaasay maraysaa, Baydhabo intaasay maraysaa, waa qalabka laga eego hawada. Marka qalabkaasi hawada lagu eegayaa wiig ka hor buu markaa sheegaya meesha wax marayso, hadday baddu kacsan tahay, hawadii hawada hadday dabayl xoog la jirto, hawada intay marayso, cadadkii intuu yahay, wax o dhan bay sheegaysaa. Qalabkaana markaa bishii 2-3 bilood ka hor baa la rakibay, isaguna waa diyaar u shaqaynaya. Marka haddii aan ku kor kaxaadiyo macnaha su'aasha aad weydiisay oo aan ku soo gaabay, Cabdisalaano, waa sidaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahanada Jaamac Kahin, sida quruxda badan ee aad wax noogu sharaxday. Waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaalida halkaa iga daawanaysana inaynu wanaagga faafino oo aynu sheergarayno, maadaama oo Soomaalida gudaheedii aynu wanaaggii la dagaalamayno. Su'aasheeda labaad baan rabaa inaan u soo daadego, aqoon-yahanada Jaamac Kahin. Waa maxay faa'iidada iyo qiimaha ay noogu fadhido hawada Soomaaliya? Maxaase ay xukuumadda ama dalka faa'iide u soo kordhinaysaa hawada Soomaaliya ee dib inoogu soo noqotay?
Waxa weeyaan horta arrintu waa laba qaybood. Qayb waa dhinaca amniga iyo difaaca waan imika sharxayay, qaybna waa dhaqaale ahaan, xagga budgetka weeyaan dhaqaalaha. Qaybta kale markaan ku noqdo xagga amniga, ciidankaagii cirka, markaa waxaan maqlnay in ciidanka cirka qayb ka mida lagu tababaraayo dalka Turkiga. Waa ciidankii diyaaradaha kaxaysanaya, ciidankii cirka ahaa ee Soomaalida ka shaqaynayay loo tababaray ilaa 40 duuliye ay mechanical ay ku maqan yihiin dalka Turkiga la soo tababaray. Marka difaac ahaan hadhow inkastoo dee cunaqabateynta kolley baa iminka ay dee lagu dhex jiro oo qaybna la ogolaado qaybta kalena la doonayo, haddiiba la sii daayo oo cunaqabateynta laga qaado, dee ciidankii cirka shaqadooda ma qabsan karaan haddii hawadii aanan control karin. Marka taas horta waxa weeye xagga amniga muhiim tahay. Marka ciidanka cirka la dhiso, hawadii adoo gacanta ku hayn, dee ciidanka cirka markaa meeshii shaqadii ma geli karaan. Waa mid.
Sax, waa point.
Diyaaradaha kale ee Soomaaliya ka shaqeynaya laftoodu dee waxaa laga hagaa iminka Kenya. Haddii diyaaradaha Soomaalida dee Muqdisho laga hagaayo, gudihii bay ka howlgeli karaan, airportka fadhiisan karaan. Marka un baana inay meelo kale amar ka qaataan. Inta waxaa sii dheer, Cabdisalaanow, dhinaca dhaqaalaha waxaa laga helaa lacag fara badan baa laga helaa. 27 sannadood ugu dambeysana lacagtii badankoodu UN-ta iyo shaqaalo badan oo fadhiya Kenya iyo dowladda Ethiopia iyo dowladda Kenya lacag badan fara badan ka helaysay. Marka taa lafteeda dhaqaalaha xaggiisa oo hadda waqtigan xadirka dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliyeed ay u baahanta dhaqaale inay hesho, waxay noqonaysaa runtii mid aad iyo aad u faa'iida. Haddaad tusaale ku soo qaato, Cabdisalaanow, dhaqaalaha laga helo 24 saacadoodba waxa ay soo xooyin kartaa. Horta waxaa dul mara Soomaaliya guud ahaanba ilaa 90 diyaaradood oo isugu jira qaar xamuula iyo qaar yaryar, kuwaasoo ay ka mid yihiin Emirates ka mid ah, waxaa ka mid ah Air France, British Airways baa ka mid ah, oo diyaarado badan oo maaragtay caalami ah. Marka waxaa lagu qiyaasay guud ahaan, waxaa ka soo xogtay sidaan ka soo xogtay jirid ka soo baxda dalka Maraykanka, The New York Times, maqaal ay qortay 2014kii, waxaa sheegtay in Soomaaliya dusheeda ay diyaaradaha maraa ay lagu qiyaasi karo ilaa 90 diyaaradood, macnaa 24 hourskiiba.
24kii saacadoodba waxaa lagu qiyaasaa, sidaad ka soo xigatay jaridada New York Times, 24 hours gudahood, within 24 hours, 90 diyaaradood oo isugu jira British Airways, Turkish Airways, Emirates, dhammaan. Hore u soco.
Okay, marka diyaaradaha noocaas oo kale ah dhaqaale laga helaya wax noqonaya waxa weeye maalintii ama 24 saacadoodba dowladda Soomaalida waxay ka heli kartaa oo dhaqaalada ka soo gelaysa toos ugu soo shumaysa akaankooda wuxuu noqonayaa $24,750 oo maalintiiba.
24,000, sorry Aadan, halkaa igu yaro noqo, dhaqaalahay ka heli karto dabcan.
24,750.
24,000.
Haddii loo bedelo bishii waxay noqonaysaa 742,500, waxa weeye 742 and 500, aduu 742,000 ay ku dhawaanaysaa bishii laga helayo.
Maasha Allah.
Haddii sanad loo bedelo lacagta noocaasa, sanadkiiba waxay dowladda Soomaalida ka heli kartaa dhaqaale ahaan 8,900, 8,900,000 sanadkiiba.
8,900,000 waa sanadkiiba, waa lacag fara badan, waa dakhli fara badan.
Lacag marka waxaasoo xagga dhaqaalaha marka la eegana faa'iidadaasaynu keenaynaa oo dadkii dowladdiina u baahanta dhaqaala inay hesho. Marka tan dowladda iminka aad arkayso intay dee awooddeeda leg tahay, runtii dhaqaalaha noocaas wuxuu noqonaya dhaqaale aad u kaba wax weyn u qabta.
Maasha Allah, dhinacaas waa xaggii faa'iidada iyo dhaqaalihii. Okay, aad iyo aad baad umahadsantay sida quruxda badan aad noogu sharaxday. Bal su-aasha kale aan ku weydiin rabaa waxay tahay, inkastoo aan usoo noqonayo area codekii 252 isaguna oo free Soomaaliya oo dowladdu soo ceshatay dabcan, iyo Somali Airline, waxyaaba fara badan insha Allahu tacala iyagana gadaal baan kaa weydiin doonaa. Bal waxaad noo sharaxdaa ama aad noo sheegtaa sida dowladda madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisu ay ugu fududaatay inay soo ceshato hawadii Soomaaliya iyo qaab noociyey bay kusoo ceshatay.
Absalaanow, waaniga sheegaya hadda ka hor, waxa weeyaan dowladihii ka horreeyey way isku dayaan inay la soo wareegaan, laakiin dowladdan iminka jirtaa, inkastoo dowladdan ay jirta gabageeda ilaa muddo aan badnayn, runtii waxay muujiyeen dadaal xoog leh, sida wasiir waliba shaqadiisa u qabsanayay, oo hore uga sheegnay in wasiirka maaliyadda shaqadii u qabtay oo ka sheekeyn doono, iyo wasiirada kale ee dowladda la shaqeeya shaqooyin fiican ay qabteen. Ayuu wasiirkan dhalinyarada loo yaqaano Maxamed Salaad Omar run ahaantii uu ku sutan yahay baaldahaba. Waa nin aad aad u shaqeeyey. Aniga markii ku sharxay lahaa intii uu hawsha qabtay muu fariisan, wuxuu kala daba qaaday Muqdisho, Nairobi iyo Toronto intaba. Toronto waxaa ku taalla ICAO, meesha ICAO, meesha laga xukumo diyaaradaha caalamka laga hago ama civil aviation wax loo yaqaano, waxaa ku taallaa dalka kale. Marka dadaal ballaaran u muujiyeen. Waanay ku sheegay markii dhawata ku lahaa, waxa lagu yidhi taa markii dowladda la hadlayay lagu yidhi 2018-ka ayaa laydinku soo wareejinaya dhammaadkeedii suga. Taa way diideen, way ka dagaalameen, way ku murmeen, waxay dhahdeen dhowr jeer baad nagu tirahdaa caynka, aqbali mayno. Talabaada dowladdu ay ku dadaasho waxa weeye, aniga idiin sheegay ku lahaa qalab konteynaraa oo loo waday Nairobi, oo qalabkii hawada ahaa oo Soomaaliya lahayd oo la doonayay in Nairobi laguna siiyo, oo meeshii marayay kusoo qaldamay airportkana, way diideen oo waxay dhahdeen wax kastoo dhaca anaga naafin maayo. Dee markii ay muddo ku doodayeenna garba u helaan, waxay dhahdeen dee intaas sanaad lacagteeda ay qaadanayseen, qalabka annagaa iska leh, naloo daayo, naloo daayo. Marka waad arkaysaa runtii inay dadaal aad u fiican oo dadaal ka ballaaran dadaalkii dowladihii hore muujiyeen inay sameeyeen. Marka dadaalkaa ballaaran inay muujiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaa tirahdaa iyo weliba ninka loo yaqaano Maxamed Salaad Omar oo wasiirka runtii aad u dadaalaya, intuba dadaal fiican bay muujiyeen, dadaalkaasaana keenay. Intii dambena waa arkaysa xataa laftoodu inay lacag jeebkooda ka bixiyeen oo xataa ay Talyaaniga ka dirsadeen qalab kale oo lagu kabo oo ka mid yahay raadaarka iyo qaar kale oo iyagana ka dhignaa oo iyagana lagu dhamaystiray, kaana iyagaa soo iibiyey oo keenay airportka. Waxa kale uu dhowr jeer u booqday Maxamed Salaad Omar maxaa meesha loo yaqaan Nairobi, Akeena oo loo kulmay, uu kala hadlayay si loo soo wareejin lahaa. Xataa wuxuu la hadlay shaqaalihii meesha joogay laftooda, uu ku qancinayay haddii xagga loo soo wareejiyo ku qubarada inay usoo wareegaan. Marka dadaalka noocaasee ballaaran ayay muujiyeen runtii, saasay kusoo heleen marka.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxay ka dambeeyey un dadaal ay muujiyeen xukuumaddan runtii, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka duulistii hawada hebel Omar, ninka aad magaciisa dabcan xustay, oo da tiim wada shaqeynaya. Maasha Allah, guul iyo gobonimo weyn taasuna. Bal iyadana waxaad akhbaar naga siisaa isgaadhsiinta 252 iyo furaha Soomaaliya.
Absalaanow, horta marka laga hadlayo hawada, isgaarsiinta, labadaba wax ku guulaystay maanta oo la siinaya creditka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirkeeda maaragtay duulista hawada. Runtii arrintaas waa arrin guul ah xagga hawada ay soo qaateen. Taa wanaga imika sheekay ku noqon maayo. Boontiga labaad ay ku suntan yihiin runtii oo creditka labaad lagu siinaya waxa weeyaan, waxay soo heleen furaha loo yaqaano 252 ama 252, oo ahaa furo ay Soomaaliya ay hore u lahaan jirtay, laakiin ay billiqaysteen oo ay si suuq madow u isticmaali jireen isgaarsiinaha ay kala yihiin Hormuud, Telesom iyo ta kale ku taalla iyada lafteeda Puntland ee magaca uga maqan Golos iyo Telesom iyo ay billiqaysteen, oo markaa u badan nimanka haystaa iyo niman wadaadoo badan oo markaa aanay cashuur badan run ahaantii bixin jirin. Waxay samayn jireen keliya waxay ahayd maamulada meesha joogmay laaluush siin jireen, in yaroo laaluushay siin jireen, Lacagta badankooda iyagaa qaadan jiray. Waxaan la socnaa dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, ninkii berigaa wasiirka waa jira la oran jiray Cosoble, hadda kahor waraysi uu bixiyey, mar uu wareysanayo Ayaanle, weli Ayaanle, wuxuu sheegay lacag fara badan fara badan inay dowladda Soomaaliya ka heli jirtay berigii hore isgaarsiinta, lacagta ka heshaa lacag fara badan ahayd. Laakiin waxaad arkaysaa lacagtaa faraha badan ee dhaqaalaha waddanka soo gaga jirtay in nimankaasi ganacsatada ah iyagu ay qaateen oo waxay hadday bixiyaan cashuurna ay tahay waxaan naf lahayn. Oo waad arkaysaa maamulada jooga, maamuladii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda dhexe ha noqoto ama kuwa maamulada gobollada ha noqdaanbe ama Somaliland ba ha noqotee, waxay ku suntan yihiin maamulo musuq maasuq dabaashay. Marka markuu maamulku musuq maasuq ku lug leeyahayna ma bixinayaan maaragtay, ma bixinayaan cashuur bixin maayaan, waxay bixinayaan wax yaroo naf lahayn bay bixinayaan, inta kale ayaa qaadanaya. Marka iminka arrintu ka duwanaanaysaa oo hadda intaa ka bacdina waxaaban arkayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kaloo xataa baaskareeyey sharcigii lagu hagi lahaa isgaarsiinta. Marka waxay noqonaysaa guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba in nin walba lala xisaabtamo. Dowladdana dowlad musuq maasuqeedu musuq maasuq aan lahayn weyn. Anigaa ka sheekeynay oo waan ku noqon doonaa dhinaca maaliyadda in dhowr casho goor ka sheekeeyey in ay UN IMF qirtay in maamulkan uu yahay maamul aan musuq maasuq shaaq ku lahayn oo la siiyey certificate caddaynaysa taas Mr.
Sax.
Bayle loo caddeeyey. Markaasaa darteed shirkadahan isgaarsiinta waxaan ognahay inaanay haba yaraatay sidii beriga hore ay lacagta faraha badan uga heli jireen, aanay cid musi jirin lacagta xaaraanta ahayd dee dadka shacabku lahaa inay iska qaadan jireen, aanay sidii hore u heli doonin, la xisaabtami doono. Maamulada kale ee ka jira dibadda oo ay ka mid yihiin sida maamul Somaliland oo kale, haddii uu bixin waayo qofkaas 252 isticmaalayaa, sibir waa laga jaraya, ila passwordkii baa la hayaa, lacagaa soo shubaa le intaasaan kule soo shubi waayo, isagoo Burco fadhiya ama Hargeysa fadhiya ama Boosaaso fadhiya yaa laga jaraya khadkii, dabeedna heli maayo. Marka taas waxa weye waa guul soo hoyatay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga waxaanu ku ammaanana ma aha wax beena, ma aha wax macnaha dee ay samaysteen oo la yimaadeen weeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin. Intaanan su-aalahii kale horta u daadegin, isla qodobkaas ayaan rabaa inaan in yar dul istaago. Dadkan dabcan mucaaradka ee xukuumadda ama dowladnimada iyo horumarka diidan, maadaama waxaa soo horumara iyo waxaa soo faa'iido oo lacagta ay qaadan jireen dowladaha deriskaasda hawadeena oo kale furaha, bal waxaan ku weydiin lahaa, hadda ka hor waxaad sheegtay shirkadaha waabad dee waabad qeexdayba shirkadaha Golis, Hormuud, Barakaad, kuwaasaa ku shaqaysanaya oo dhaqaalaha qaadanaya. Miyaan la odhan karin nimankan mucaaradkaa waxay kasoo horjeedaan waxqabadka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, maadaama waxaa soo faa'iida oo dakhliga ummadda ama dowladda guud ku dhacaya? Maxay doonayaan kuwan mucaaradka? Maxay waxaa soo horumara uga soo horjeedaan? Balin yar waxaan jeclaan lahaa inta u qeexdo.
Cabsalaanow, waxaan doonayaa dadka Soomaalida runta u sheego, gaar ahaan raggan hadda mucaaradka sheeganaya, waxaa badan yihiin dad ka yimid gobollada dhexe ka yimid. Waxa weeye aniga iyo Cabdisalaan reer waqooyi baanu nahay. Haddaan waqooyi ka nimidna dowladdii Soomaalida waanu taageersannahay. Madaxweyne annagu weligay baanaa helin. Prime minister waxaanu helnay keliya ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim.
Maxamed Xaaji Ibraahim.
Haddana caynkaas tahay, xisaabta dib baanu xisaabtami doonaa, laakiin dowladdan annagu waanu ogolnahay, diyaar baanu nahay inaanu taageerno. Waxaan nasiib darraa oo la yaab leh in maanta dadka koonfurta Soomaaliya ay caasimaddii haystaan. Caasimaddu, aniga hadda ka hor sharaxay, way ka quwad badan tahay madaxweyne iyo prime minister hesho. Iyagoo caasimaddii haysta oo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya soo gala badankiisu caasimadda xoog galaayo oo shaqa abuurka ay xoog galayso, wasaaradaha shaqadooda ay qaadanayaan, oo waxaasoo dhan 60% waxa xataa budgetka gelaya waddanka gelayo, oo haddii exampleka ugu dambeeyey uu yahay xataa lacagtii imika bixisay Qatar oo Jowhar iyo lagu bilaabayo iyo meesha loo yaqaano iyo maxaa la iyo Afgoy, oo caasimadda macnaha haybadii leedahay, dhaqaalaha ku baxaya, shaqa abuurka dadka Muqdisho degan si uga faa'iidayaan ay ka quwad badan tahay madaxweyne iyo prime minister lagu doodo. Ayaa markii madaxweynihii la magacaabay la doortay ayay maanta dad kale oo koonfurta ka mid ah, weliba dad gobollada dhexe, maanta nin kale oo ayaga weliba ay isku beel yihiin uu ku doodaya, uu leeyahay kaa maxaa prime minister loo siiya, aniga lii siin waayo. Horta qorada mucaaradka sheeganaysa waa kuwaas oo waa nin ka soo horjeeda ila position kale hadda ku haysto Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Baarlamaankii baa codeeyey, Soomaalida baa dooratay, kama qaadi karaan.
Nimankan mucaaradka sheeganaya waa niman doonaya marka hore isku waday inay helaan positionkan ah prime ministerka. Oo Xasan Cali Khayre, ana Xasan Cali Khayre waxaan markuu waxaan ka dhiganaya jaamacadda, anigu baa meeshan ku soo jiray Norway, waan isla qana barsa isla qana.
Ra'iisul wasaare.
Marka iyagu
In yar Aadan, iga yar raali ahow, halkaa waan usoo noqon doonaa. Aadan, haddaad imaqlaysid, maadaama adaaba ka dhawaajiyey mar horena waad noo sheegtay, bal waxaan jeclaan lahaa inaad dadkana u sifaysid, maadaama niman jaamacad soo wada maray oo meel wax kusoo wada bartay aad ahaydeen adiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka taana si gaara baan insha Allahu tacaala su-aashaa ku weydiin doonaa, halkaa kasii soco.
Okay, waxa weeye markaa dadkii koonfurta Soomaaliya iyaga oo haysta madaxweyne haysta oo prime ministerkii haysta, oo haddii maanta ninkii hawsha xooggooda qabtay berigii hore, berigii dee baarlamaanka la dooranaya Beyle aawan garanayna, haddii maanta Beyle loo dhiibay la odhanaa prime ministerka weeyaan oo madaxweyne noqon lahaa Farmaajo, maxay yeeli lahay markaa? Wey inta maanta iyaga isku wareejiyeen oo waxay Italian kulli la odhan jiray ama Italian intuu gacanta ku hayay madaxweyne iyo prime minister mar walba isku bedelayeen, ayay weliba haddana maanta caasimadii qaateen oo prime ministerkii qaateen oo madaxweyne qaateen, oo weliba dadkii kale oo dhan intay faraha ka qaadeen ayaga haddana prime ministerkii qaar ka mid ah gobollada dhexe ay leeyihin maxaa ninkan loo siin waayey? Waxaa fiican dadku nin Farax Galoole la odhan jiray ayaa bari kuma maahay, waxaa lagu yidhi Farax Galooleyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa Cabdirasaaq baa laga qaaday, Cabdirashiid baa maantana prime minister noqonaya, Cabdirashiid Cabdirasaaqna prime ministerkii qoraa. Markaasuu yidhi marna raati marna rooti, wuxuu yidhi marna Rashiid marna, wuxuu yidhi marna Rashiid marna Rashiid marna Risaaq, dadka lama rootiba. War meesha markay noqoto caasimadda baa qaateen oo prime ministerkii baa qaateen oo madaxweyne baa qaateen, haddana idinkiyaa prime ministerkii ku dagaalamaya. Haddaba dadka kale ee Soomaalida, shanta Soomaalida kale, marna ma Risaaqa marna ma rooti, waa halkii baalkii kale, dadka kale miyaan dad Soomaaliyeed oo dhiig aan ahayn oo xaq u leh inay positionka noocaas hayaan caynkaas tahay? Weliba annagu anagoo weli kasoo jeeda, inkastoo aan kusoo kala baydhaba, aan kasoo jeedno waqooyiga, weliba caynkaas tahay, waanu raalli baanu ka nahay caynkaas tahay. Madaxweyne Maxamed Farmaajo hawsha wado, Xasan Cali Khayre hawsha wado, diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay idinku bal niyow hoos wuxuu eeg qolada weliba gobolada dhexe ka yimid ee waddanka qasow ka fadhiista ummadda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay aqoon-yahanaan Jaamac Kahin. Waxaa halkaa isaguna inoogu jiraan aad iyo aad u salaamaya taariikhyahan Faysal Abrone oo isaguna ah nin reer waqooyiya, maasha Allah. Dabcan inkastoo ummadda Soomaaliyeed waqooyi markaan leenahay waa jiho, laakiin waqooyiya, koonfur iyo bari iyo galbeed wuxuba waa Soomaaliya, waa isku wada mid. Allah raxmaanka qulubta ummadda Soomaaliyeed ha isfahansiiyo. Bal su-aasha gaarkaa baan usoo noqonaya aqoon-yahanada Jaamac Kahin. Ra-iisul wasaaraheena maanta, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaad soo wada marteen goob baad isku soo gaadheen waxbarasho jaamacadeed oo ku taala Norway. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama uu yahay mas-uul qaran maanta, bal inaad xoogaa noo sharaxdid dabeecadihiisa iyo shakhsiyadda uu yahay, maadaama oo rag meel isugu yimi ahaydeen. Bal aniga iyo bulshada kale halkan naga daawanaysa iyo kuweena daawan doonaba, bal qofka uu yahay inaad noo yaro sharaxdid intaad ka aqoon ee aad u leedahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Horta anigo Xasan Cali Khayre waxaan u aqaanaa face to face baan u aqaanaa. Markii anigu waxaan dhigan jiray jaamacad loo yaqaano Norwegian School of Marketing, oo ah jaamacadda keliya ee private ku taala Norway baan dhigan jiray anigu, qaybta marketingka ama cilmiga loo yaqaano suuqgeyntaan baran jiray anigu. Marka waxaan aniga keliya Soomaali, qof Soomaaliya keliya ku jira jaamacadda markaa waqti aan joogay anigu. Xasan Cali Khayre wuxuu dhigan jiray Oslo University, jaamacad la yidhahdo ayuu dhigan jiray. Marka anigu Xasan Cali Khayre waxaan isku barannay waqtigaa sagaashanayadii, dhowr iyo sagaashankii baan mayn ahayd, waqtigaa Soomaalida qabiilka aad u fara badnaa. Marka waxaan isku barannay, waxaanu sameeyey marka waxay sameeyeen isaga iyo hadda ninkan wasiirka waxbarashada ah ee la yidhahdo Daayir, wasiirka waxbarashada hadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda hadda rasmiga ah, waa Xasan Cali Khayre saaxiibkiisa koowaad weyn. Waa nin kasoo jeeda Beledweyne, waa saaxiibkiisa koowaad aan waa naqaanaa wasiirka waxbarashada maanta. Isaga Daahir Axmed Daahir baa dhahdaa, iyo isaga iyo aniga iyo dhowr qof oo kale waxaan soo jeediyay. Marka iyagaa soo jeediyay fikirka odhanaya niman waxaan samayno urur ardaydu leedahay, waayo ururo kale lama samayn karo, dadkii baa markaa qabiil iyo qurun iyo meel walba dee berigaa dhibaataa jirtay. Waxaan isku baranay markaa urur ardaydu leedahay oo Soomaaliyeed oo leedaho, maxaa la ururka jaamacadda ardayda Soomaaliyeed baan isku baranay, oo markaa ahaa guddoomiye ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayre. Waa la isbedelaya mar labadii sano mid baa qabanayay, Joornaal baa soo bixi jiray, joornaalkaa soo bixi jirayna anigu waan hayaa lafteedu, Qoraallo badan baan ka qoray oo aan kaga hadlay oo qoraalka oo iyagana qoraalay ku qori jiray oo kusoo bixi jiray. Marka anigu waxaan u aqaanay Xasan Cali Khayre waa nin Muqdisho kusoo koray, reer Muqdisho, waa nin aad u fiican runtii, waa nin qabiil nadiifka, waa nin active ah. Intaa uu jaamacadda ka dhiganayana waa nin dhinac ka shaqaysanayay. Xataa wuxuu kaxayn jiray taraagga loo yaqaano dusha mara ee tareenka kale mar uu kaxayn jiray, mar dowladda hoose ula shaqeeyey. Runaantii nin ayaa aad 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 active u ahaa, nin qabiilkii ay la daba cararayaan iminka oo dadka ay ka sheekeynayaan shaqa kule ma ahayn. Anugu intaasoo jeer baanu kafee wada fadhiisan, is aragnay, shirar wada galnay, si fiican isu naqaana. Waa nin qabiilka dadku la daba cararayaan ku shaabadanayaan, runaantii ka nadiifa. Waxaana ka muuqanaysaa in durba hawshu qabtay intay marayso activitygiisa. Waa nin jecel Soomaalinimada, waa nin u doodi jiray buu ahaa, isu wax bartay cilmiga loo yaqaano political science iyo social science ku bartay jaamacadda Oslo University. Aan markaa marketing baran jiray. Marka cilmigiisuna waxaa cilmiga bulshadu ahaa. Wuxuu ku hadli jiray codka ummadda, mar walba ummaddu jeclaan jiray inuu caawiyo. Mudaharada la qabanqaabanayo waan ka wada qayb geli jiray isaga iyo wasiirka waxbarashada hadda iyo isaga iyo waan ka wada qayb geli jiray. Waa runaantii waa nin aad aad nadiifa. Soomaaliduna waxa weeyaan qofka nadiifta maaha inay shaabadayso mar qabiil walba la samaa. Ninkan waa dadkii Xamar kasoo kale, reer Banaadirkii hore aan qabiilkii aqoon nadiifta ahaa. Haddana hawsha si fiican buu wadaa. Dadkan daba carray waxaan leeyahay ninkan qabiil ma laha, waa nin Soomaaliyeed, hala shaqeeyo.
Maasha Allah, si fiican baad u qeexday, maadaama dadku qaar ay leeyihin kala jaamacad baad markaa dhiganayseen, laakiin adigu jaamacaddaadi magaceeda noo sheegtay, isma jaamacaddaas u dhiganaya, laakiin waa isu iman jirteen oo meelaha jooraanada iyo dee face to face isu yaqaan bahay.
Face to face baan kulmi jirnay, shirarka ardayda, ururka ardayda kuwa jiri jirnay isaga oo marmar xataa profesorkii Axmed Saciid Samatar iyo noo iman jireen iyo Cabdi Ismaaciil Samatar noo iman jireen iyo shirarka caynkaasaan ka soo qayb geli jirnay.
Maasha Allah.
Annagaa marka ururka ardayda jaamacadda waxaan ahaan jiray urur keliya oo la ururka ardayda Soomaaliyeed. Marka ururkaasaan kuwa jirnay, inkastoo kala jaamacad dhigan jirnay.
Maasha Allah, saad u sharaxdayna waa nin qabyaaladda iyo qurunka ka maran reer Muqdishona ummadda Soomaalida oo dhan ay u sameeyad oo caawinayay.
Oo aad u nadiifa.
Allaha karaamaya, Allaha sharfo. Imikana wuxuu xaq u yeeshay, waana dee waqtigii qadarkaa u saamaxay inuu noqdo mas-uulka labaad ama ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Allaha karaamaya. Aadan, haddaan usoo noqdo barnaamijkeenii, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo waxyaabaha dowladdan maanta ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaarahan oo kiyey Xasan Cali Khayre, saaxiibka ama ninka aad sida fiican isu garanaysan, waxyaabaha aad ku ammaani karto dowladdan maxaa ka mid a? Hadday tahay waan usoo noqon doona dhaqaalaha, waxbarashada, sidoo kale Somalia Airline waan usoo noqon doonaa. Waxyaabaha adigu shakhsiyan aad ku ammaani karto dowladdan maxaa ka mid a?
Absalaan, horta marka dowladda laga hadlaayo, asaaska dowladda horta marka hore waxa weeyaan waa miisaaniyadda kow, in maamulka dowladda laba, difaaca saddex, iyo wixii kala soo raaca. Dowladdan hadda Maxamed Cali Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Kheyre waxay xoog saareen dhowr meelood oo muhiim ah oo ka mid yihiin difaaca si loo adkeyn lahaa, oo ka mid yahay xiriirka caalamiga ah, ay ka mid yihiin macnaha waxaa loo yaqaano maamulka iyo maareynta. Marka haddaan kusoo noqdo waxbaay ku tallaabsadeen hadda ay ku adkay ay ku horumareen.
Ku ammaanan yihiin.
Hawadii hadda way qaateen, way ku horumareen hawadii, way iyagaa iminka dhamaystiray oo la soo wareegay, way ku mahadsan yihiin. Gaarsiintii way la soo wareegeen, way ku mahadsan yihiin. Waxa kale oo ay sameeyeen wax loo yaqaano maamul wanaag. Madaxweynuhu intii uu joogay hadda wuxuu ka shaqeeyey in haba yaraatee aanay corruption ama musuqmaasuq aan imanin. Khudbadihii uu beriga hore ku doodayay intaan madaxweynaha noqonna qof walba uu dhegeysanayay. Waxaaba aniga isoo jiitay oo runaantii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad aad aan ugu taageersan wax ka mid ah, waxaa jirta sheeko ka sheekeeyey beri hore intaana noqonin madaxweynaha oo prime ministerka ah, anigu aan dhegeysanayay. Wuxuu yidhi taas waxaa kutusaa markaasi inuu madalka madaxweynuhu yahay nin daacada oo markiisii hore xalaal cuna. Wuxuu yidhi diyaarad baa naga qaaday. Sheekadu waxay ahayd waa sheekeeyar oo ka sheekeeyey oo aad u muhiim ahayd, qof walba Soomaaliyana uu ku qiiman karo inuu yahay ninka nin daacada. Wuxuu yidhi anigoo jooga buu yidhi Muqdisho oo prime ministerkiya bay UN t noo soo dirtay diyaarad ingeyda. Diyaaradda markaa dhowr iyo toban kun bay ahayd buu yidhi, go'aan baak in la soo celiyo qiyaas ahaan saa umalayo lacag badan bay ahayd. Lacagtii baan qiyaasay, waxaa yidhi dadkaaga waa gaajaysan yihiin, dhibaatadaa jirta, kharashkii intaa leeg waaba xaaraan bay ku tahay. Wuxuu yidhi markaa sekretarigii baan u yeedhay, waxaan ku niow diyaarad passengerka imise weyn maraysa? Wuxuu nagu yidhi $250 ayaa lagu buugaranaya. Wuxuu yidhi afar aniga iyo sekretariga iyo afar inaan ku jirno Diyaaradda baan qaadanay buuri, basaska ka degnay buuri Nairobi. Hodheel weyn baan loo karayay buuri oo doonayay 700 ama 900 habeenkii lagu galo weyn. Hodheelkii markaan eegayna waan diiday buuri, hodheel yaroo jaban oo three star ah baan yarkii noo soo karayay ku galnay buuri. Marka UNT la tegey, xafiiska aan tegey, ninkii chiefkii meesha dee lagala hadlay shirka la lahayna subaxnimada hore aan tegey meeshii buuri. Marka wuxuu yidhi anigoo markaa musqusha ku jiro ninkii la hadlay Maxamed Omar miisoo caraysan. Markaasuu ku yidhi wuxuu ku jiraa ninkii xaw ka dhacay diwaan marka lamina siyaar baan u dirnay waayey. Markaasuu yidhi maya, musqusha ku jira. Way ka xumaadeen buuri, sababta waxay doonayaan buuri lacagtaa faraha badan ee dee UN ta cunaysa faraha badan baa la rabaa. Asigana wuxuu seefgaranaya lacagtii waddanka. Horta ninku waa ninkii saa u fikiraya oo diyaaraddii uu raaci lahaa ingirkaa diiday, oo markuu Nairobi tagay dukaan hodheelka weynaa ee loo kareeyey dee qaaligaa kunka doolar habeenkii bixin lahaa, three star hotel bay isaga shaqaalay galeen. Marka horta waxa weeye nin horta waxa weeye ninkan xalaal cunaa soo garmaysa. Qofka bini aadamkaana wanaagiisa ha ahaadee dee Ilaahay dadka meel ku abuuri maayo, gobol buu meel buu ka imanaya qofku. Qofka in loo eego gobol ama qabiil loo eega maaha, qofku meeshuu doono ka iman karaa, laakiin waxa loo eegaa qofka loo qiimeeyaa personality qofku leeyahay, qiimi iyo daacadnimadiisa. Marka tusaalaha yar imika ay sheekadana ka sheekeeyaan anugu waxay ka mid tahay macnaha daacadnimadii iyo waxyaabihii ay kaga hor yimaadeen UN-tu. Waa UN-tu mataqaanaa Nairobi lacag badan oo musuqmaasuq ku cunaan. Marka ninkan markay arkeen nin soo taagan yahay oo aan ogoleen in lacag musuqmaasuq la cuno, waxyaabihii ay kaga hor yimaadeen isaga oo barnaamijnimada ay yidhahdeen la shaqayn kari mayno, taasaa ka mid ahayd. Marka haddii aan markaa u daadego waxyaabihii ay qabteen Cabdisalaano, madaxweynaha hadda intii ay joogeen waa muddo gaaban. February bay qabteen dowladda markii la sameeyey, waa ahayd May meelahaas ahayd, 7 bilood baa odhan kartay wey intii madax bilsan gacanta ku hayay dowladda la dhisay. Waa muddo gaaban. Marka hadda IMF t ay siisay dhowr casho ka hor warqad caddayn ah oo la leeyahay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ra'iisul Wasaare Kheyre waxaanu xaqiijinay inay dowladdaasi tahay, markaanu baadhnay muddo 8 bilood baadhinay, inaanay corruption shaqo ku lahayn oo ay tahay zero corruption tahay oo dowlad transparent ay tahay. Waxaad arkayseen inuu maxaa la dhahaa wasiirkii maaliyadda Kheyrlaasi oo arrinta aad uga shaqeeyey, waa nin African Bank ku yaala Ivory Coast muddo 10 20 sannadood ah ka ahaa madax oo arrintaa wadan ka ahaa, shan casho shir ku lahaa Nairobina loo caddeeyey markaas isaga in maanta laga aqbalay. Hase yeeshee arrintan ay ahayd su'aalo badan iyo wuxuu yidhi sagaalaad su'aal iyo waxbayna weydiiyeen, wixii baan ka soo baxnay buuri, wax iska yimi maahayn. Meesha dowladii ka horreeyey kuwa lagu calaamadiyey meel walba inay ahayn dowladda musuq maasuqa corruption ka horreeyey, qof walba uu garanaya. Dad markaa dad baadho waad arkaysaa oo imika IMF to reportkeeda qofka lagu helayaa. Marka dowladii hore waxaa lagu calaamadiyey, lagu shaabadiyey, ama Shariif ha ahaato ama ku ka horreeyba ha ahaato ama Xasan Sheekh ha ahaato, dowlado musuq maasuq uu hareeyey ayaa lagu calaamadiyey. Marka taas horta waa guul xagga marka laga eego maamulka. Waayo waxa weeyaan marka dowladdii IMF t, IMF waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa hay'adda qaabilsan maalgelin, mucaawino, project waaweyn intaba in lagu ogolaado oo gacanta laga geliyo. Haddii marka IMF ay ku aqbasho, waxaa ku furmaya markaas in project waaweyn si ama haddii lagu dhisaayo bridge lagu dhisaayo ama waddooyin lagu dhisaayo ama World Bank amaah ka qaadanayso, waxaasoo dhan ayay markaa report ka tahay. Waxaa kaloo sii dheereyd in amaahdii Soomaaliya lagu lahaa oo amaah fara badan ah, billions, 5 bilyan la sheegayey oo been la sheegay ahayd, in nus laga gooyey, nus kalena iminka lagu yidhi waa ladinka jaraya, markaad iminka muddo la arkana inta kale waa laga dhaafaya. Marka faa'iidada leeda maxay tahay marka amaahda laga gooyo, IMF-tuna ay ku aqoonsato inaad tahay transparent ama aanad musuqmaasuqa ku lahayn? Faa'iidada leeda waxa weeye waxaad samayn kartaa projectyo waaweyn, waddooyin waaweyn baad samayn kartaa, bridgeaad samayn kartaa, warshadaha ayaad dhisi kartaa oo World Bank ayaad soo qaadan kartaa amaah. Dad doonayso faanoolihii berigii la qodaayay, dhaamkii weynaa ku yaallay matalan ku yaallay Soomaaliya, ku yaallay dhinacan Jubba Maro ee loo agteeda ahayd, halkaaba waad dhisi kartaa bridgeta weyn intaa la leg oo World Bank aad ka soo qaadanaysa sida Ethiopia iyo Kenya oo kale oo lagu ogolaanayo. Laakiin labadii wax kaa hortaagan report ay ka bixiso IMF marka hore iyo deyntii lagaa joojiyo. Labadan jara markaad marto ay labadaba ay ku kala gareeyaan, kadibna markaa waa lagu gelinaya. Midda kale caddaynta imanaysa waxa weeye, eeg, intii maalintii hore dhegeysanaysay haddaan ugu celiyo, dowladdii tan ka horreysay gacanta waxba lama gelin jirin, UN taa gacanta ku hayn jirtay. Anigii example ku sheegay lahaa xidig berigu lagu yimid meesha la yidhahdo London, dhowr jeer baan ka hadlay, afkiisa ka yidhi hodheelkan ku jirna imika labada naagada madow ayaa report ayaa lacagta noo haya. Marka dowladdan waad arkayseen 10 casho ama dhowr casho, 2 wiil ka hor, in Maraykanku 10 casho ka hor baa malan ahayd In Maraykanku xataa 300 milyan oo dollar, 300 milyan oo dollar in ayadoo filayo gacanta ku geliyey Maraykanku, weli idinka toos maamula oo macnaha hawshan gala. Qadar baa u timid 4 casho muddadaa ka horeysa, 4 casho ka hor, iyo 200 milyan bay gacanta ku gelisay oo barjad lagu samaynayo. Marka haddii dowladdii aanay dowlad aamin ahayn oo dowladdii aanay dowlad saas aan sheegay aanay ahayn, dad lama geliyeen. Waxaa lagu aaminayaa reportkan ay bixisay, project ay bixisay the IMF iyo wax lagu arkay. Dhinaca kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaad arkayseenba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamada militariga dhismihiisa. Hadda intii ay Muqdisho joogeen hadda waxa weeye waxay sameeyeen ciidanka xasilinta Muqdisho oo isku dhifan oo ah ka kooban macnaha hay'adahan amniga, militariga, booliska wada shaqeynaya. Intii Muqdisho amnigeedu wuu soo fiicnaaday runtii oo sidii hore aad buu uga fiican yahay. Iminkana waa kuwan weerar ku qaaday inay ciidamadooda ku baxaan shabaabkii. Waxaana iminka durba soo yeedhaysa marka Diinsoor iyo meel walba eegto Shabeellada Hoose, dad badan oo ahaan jiray shabaabka oo soo dhiibaya. Intii uu joogay waxay gacanta soo geliyeen oo yimid Abu Mansuur kusoo dhiiriday dowladda markuu arkay inay tahay dowlad wanaagsan, inuu isaga laftiisu imaado kusoo dhiirido. Abu Mansuurna waxaan maqlayaa iminka laftiisa in dib loo hubeeyey oo shabaabka degan Xudur iyuu ka saarayo. Marka dhinaca amniga markaad eegto, run ahaantii aad iyo aad ayuu u shaqaynaya. Waxyaabahaas baa ka mid ah waxyaabihii aan iminka aan ku sheegi karo ugu
Aad ku ammaanayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahanaadan Jaamac Kaahin. Dabcan sida quruxda badan aad noogu faallay, aad noogu sharaxday waxyaabaha aad ku ammaani karto xukuumadda, hadduu yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dabcan wasiirka maaliyadda Dr. Bailey oo isaguna ammaan mudan. Waayo qofka waxaa la yidhi qofkaan bini-aadanka runtii u shukri naqin allayse raxmaankaana uma shukri noqo. Iyo sida quruxda badan aad noogu sharaxday in dowladdantii ka horreysay United Nationku ay dhaqaalaha gacanta ugu hayn jireen, balse xukuumaddan maanta hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, markii la arkay xisaab celintoodii iyo transparent ama sida qeexan ee wax kastaba ay xisaab celin ugu sameynayaan, in si toosa Maraykan, Gadar, dowladaha adduunku ay u aamineen oo aaminaad lagu muujiyey. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida halkaa ka daawanaysa. Dabcan iminka baryahan dambe waxaa socota, qofka hadduu wanaagaba ka hadlo waxay yidhahdaan waa guulwada dhaqaalo qaataa, waxyaaba noocaasa. Aadan iyo waxaan rabaa inaan bulshada dambe gadaal nagala kulantay skimbaro. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin wuxuu ka noqday xildhibaan laba jeer, wuxuu ka noqday magaalada Milton Keynes ee ku taalla cariga Ingiriiska. Waxa sidoo kale uu noqday golaha fulinta ee xisbiga Laybarka ee shaqaalaha. Dabcan nin xukuumad u shaqeeya maaha, laakiin waa wadani Soomaaliyeed. Waxaanu kasoo jeedaa gobollada waqooyi, asal ahaan gobolka Togdheer, Burco. Waxaanu kusoo barbaaray magaalada Baydhabo, laakiin waa isugu mid. Wuxuu jecel yahay sharafta Soomaaliyeed. Dabcan annagaa kasoo codsana haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran iyo Aragtida Xorta, Soomaalinimo iyo wanaag Soomaaliyeed baanu uga hadlaa. Nin xukuumad iyo dhaqaale qof Soomaaliyeed uga baahan ma aha. One Soomaali Britishna ah, Soomaalina ah, dabcan dhowrkaa jeerna xilalkaa soo qabtay kala duwan. Aqoon-yahan, waxaan jeclaan lahaa bal inaad iyadana in yar noo yara sharaxdid. Dhammaantiina noo sheergaraya billah calaykum, intiina halkaa ku jirta ee soomaalinimada iyo wanaagga iyo horumarka jecel. Bal iyadana waxaad noo sharaxdaa diyaaraddii Somali Airline oo lagu rajo wen yahay in iminka dib loo soo celiyay, iyadana oo dib loo yegleelo.
Waxa weeye horta, Absaalow, dadka wada shaqeynaya, markay tiimka wada shaqeynaya dowladda ay ku shaqeynayaan daacad ku shaqeynayaan, wax walba u hergashaa. Aqoon ahaanna way caawinaysaa runtii. Sababta waxaa weeye Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu ku qaatay master degree, wuxuu ku qaatay political science. Xasan Cali Khayre digrigiisu wuxuu ku qaatay political science. Marka horta labada ninba waa laba nin oo siyaasadda bartay. Yani waxaa Xasan Cali Khayre waa aniga sheegay face to face oo qaadno. Digrigiisa hore wuxuu ku qaatay political science, Oslo University ku qaatay. Maxamed Farmaajona wuxuu qaatay political science ku qaatay master degreegiisii hore. Waxaa weeye horta wax waliba aqoontu qofka way caawinaysaa oo dhisaysaa. Marka horta ayaga laftoodu waxaanay ku shaqeynayaan way caawinaysaa waxay barteen weyn oo hawshii u fududeynaya. Kow, intaa ka bacdi waxa markay dadku daacad ku shaqeeyaanna kalsoonida meesha imanaysa iyo wadaniyad. Intaas markaa horumarkii waddankii ka qayb qaadanaysa. Waxa weeye markay hawadii ogaadeen inay soo qaateen ayay ku fakereen markaasi inay Soomaaliya Airlines keenaan. Sida aan anigu warar ku hayo, waxay dowladdu doonaysaa wax loo yaqaano joint venture ama partnership wax loo yaqaano, in dowladduna 50% qaadato, Kambanina uu 50% qaato oo markaa sidaas Somali Airlines ku keeno. Marka may caddayn weli kambaniga ku noqonayo, laakiin dee caalamku saas ku wada shaqeeyaa siisa. Markaad dowlad cusub tahay saas lagu soo kacaa, haddii kale dee waqtiga ku qaadanaysaa. Marka waxaan doonaya Somali Airlines magaceeda ay dib u soo celiyaan, marka shirkadna ay 50% siiyaan, 50% sheerka, iyaguna ay dowladduna 50% qaadato, sida ay ku bilaabaan. Haddaba Somali
Aadan, in yar iga raali ahow Aadan, qof
Waxyar Cabdisalaan, waxyar
Gabon buu nink halkan iga soo rawacaa inta badan oo isma helnaba, laakiin raali ahow. Waaye Gabon waa waddan ku yaala wadannada Afrika. Waxaan jeclaan lahaa bal hadduu wuxuu ina weydiinayo.
Ma Cabdisalaan.
Halo, halo. Haye Aadan, hore u gal. Hadhowaan telefoonka u furi doonaa insha Allahu tacaala, ilaa waxaan u furi doonaa 15 mirir kadib dadka jecel inay telefoonka nagala soo xidhaan.
Okay, marka dadka Soomaaliya dhegeysanaya, maxay marka dowladdu ugu dhiiratay iyadoo imika awooddaa leh inay Soomaaliya keento? Taas waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Waxa weeye diyaaradaheena maanta, dadkeena Soomaalida ee diasporaha ama dibadda ku nool waxaan raacaan diyaaradaha Ethiopian Airways, waa cadow. Diyaaradda Imaaraadkaan qaadanaa. Imaaraadkan waa taqaanaa maanta dekedeeni qolada qaadanaysa ee Berbera qaadatay dekedeedii ee airportkeena qaadatay waa Imaaraadka. Imaaraadka maanta waxay soo galeen dowladda cadowga safka horaa. Marka dowladaha diyaaradahan qaadana waa Kenya, waa Ethiopian Airways, waa Imaaraadka. Saddex dowlad waa cadow. Lacagtii gashay, dhaqaalihii galay xagga galayna iyagii baa qaatay oo cadowgii ku shubantay. Marka waa fikir fiican in lacagta cadowga galaysa laga soo qaado oo Soomaaliya gudaheeda lasoo geliyo. Marka waan ugu hambalyeynayaa fikirkaa fiican ay keeneen. Haddii la abuurana waxaan filayaa, waxaan anigu hubaa in dhaqaalaha intaa leegi uu soo geli doono, Soomaaliya kusoo noqon doono. Saasaana balaankooda oo imika wadaan in 50% saan ku sheegayna ay dowladdu qaato, 50%na ay shirkad la keeno oo sidaas Soomaaliya lagu abuuro.
Si fiican. Kolley qof dad qaar baa halkaa waxay soo qoreen arrinkii hawada weydiiye, waxaa laga yaabaa mar dambey soo dhex galeen. Waxaan jeclaan lahaa inaad u yaro guud martid, waayo dadka lifeka wuxuu yahay qofba mar buu kula kulmayaa, adoo soo koobaya aqoon-yahanada Jaamac Kaahin faa'iidada uu leeyahay arrinka hawada ee Soomaaliya, maadaama oo barnaamijkeenu uu yahay barnaamij lifeaba, inaad mirro ugu soo koobto.
Dadkii cusub ee soo kordhay waxaan leeyahay horta hambalyo dhammaanteenba, Soomaali oo dhan iyo dowladda hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waa guul soo hoyatay dhammaan Soomaali oo dhanba. Waxaan leeyahay markaa hawadii Soomaaliya beritaa la furaya, beritaana la maartay wax yaroo aan farsamo ahayn baa ku dhiman baa lagu yiri Nairobi, laakiin beritaa la furaya. Horena 3 bilood ka hor waxaa loo furay saadaasha hawada oo shaqaynaysay. Marka qalabkii wuu rakiban yahay, beritaana shaqadii bilaabayaan, dadkii traininka iyo waxayna hawshii gacanta ku hayaan, berita bilaabmaysaa. Faa'iidooyinkan ka helina wax ka mid ah xagga amniga. Ciidanka cirka Soomaaliya ma hawlgeli karo haddaan hawadii aanan kontroolin. Diyaaradahaagii berma kuma noqon karaan Soomaaliya gudaheeda ama joogto kuma noqon karaan, waa inay meel kala fadhiistaan haddaanan hawadii aad ugu haysanin. Marka diyaaradaheen inagu aan lahayn ku Turkiga ee meelo kale laga hagaayay, haddaan hawada la soo roogin Muqdisho fadhiisanaan iyo airportada kale Soomaaliya leenahay. Teeda kaleeto waxa weeyaan dhaqaaleynu ka helnaa inagu lafteenu. Dhaqaalo muxuu yahay? Waana markii hore maclinayay, waxaa laga heli karaa 24 24 saacadoodba dhaqaale lacagta laga helaya waxay noqonaysaa 24,750, oo noqonaysa bishiiba $742,500, iyo $500 ay noqonaysaa. Sanadkiina waxaa laga helayaa dhaqaale ahaan hawada lacagteeda 8,900 milyan oo dollar. Marka waxaasoo dhamay dowladda dee dhaqaalay maaragtay ugu maaragtay. Midda kale waxa weeyaan pointiga muhiimka waxa weeye yani xorriyaddii waddankay ka qayb tahay. Haddaanad hawadaada aan maamulinayn oo aanad gacanta ku hayno, Kenya ku maamulayso maanta ama Ethiopia ku maamulayso, dee waddan xor ama tiid, waddan la haystaa tahay markaa adoon. Laakiin markaad hawadii gacanta ku hayso oo bari markay ciidanka cirka ku yimaadaan ay diyaaradaha la duulayaan, diyaaradaha aad hagaysid, dee waddan xor aad tahay. Waana mar dhowta example ku bixinaya lahaa intii aanu hawada naga maqnayd marka xataa Uhuru Kenyatta Dhowley kusoo degay oo dadku qiileynaya muxuu soo degay diyaarad hawad kuwii diyaaradaha hagayda waxa fadhiya Nairobi, kuwaas waa leenaya mana ka baqaayda in wax la yeelo. Saasuu ku yimi meesha. Hadduu og yahay Uhuru Kenyatta markuu ka imanayay Dhowley imanayay in diyaaradaha Soomaaliya laga hagayo Muqdisho, dama yimaadeen. Intaasaan kusoo gabagabeen, intaasaan kusoo koobaya macnaha faa'iidada leedahay hawadu, wax la soo koobi kara ma.
Maasha Allah, aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ya baarik. Waayo waa faa'iidooyinkii waad sheegtay, aniguna in yar baan halkaa rabaa, maadaama oo dhinacan lifeka anigu aan hagayo oo laga yaabo codkaagu inuu mar dambe noo imanayo. Siduu aqoon-yahanku inoo sharaxay, horta dhinaca amniga number one, oo dee amnigaagii iyo dalkaagii iyo hawadiisii baad kontroolaysaa. Sidaa aqoon-yahanada Jaamac Kaahin sheegay, madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, wuxuu kasoo degay Dobley meesha la yidhaahdo Oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, dalkeenna, iyadoon cidibo war u hayninba, waayo dee iyagii baa hagayay. Taas horta waa qodob. Ta labaad, faa'iidada iyo dhaqaalaha naga soo galayaana waa muhiim, amnigaana ka muhiima, shaqaalo fara badan oo shaqaalaysiintiya, taasuna waa qodob. Sidoo kale aqoonyahanku wuxuu inoo sharaxay 252 furihii oo markii hore shirkada Soomaaliyeed oo hadday tahay Barakaad, Somtel, waxaan rabaa inta dadka gadaal nagala soo xidhay in la socodsiiyo Somtel, Barakaad, kuwa la yidhahdo Golis, oo iyaguna inkastoo ay aad mooddo inay xoogaa ka gilgisheen, haddana xukuumaddani jihadii horumarkay haysaa, taasuna waa guul iyo gobonimo. Aqoon-yahan, bal taa markaynu ka nimaadno, waxaan jeclaan lahaa bal haddana mar labaad inaad ugu celisid waxaas oo horumara oo socda, inkastoo horumarku aanu one day waxba lagu qaban karin. Haddii dowladdu ay waxaas oo horumara ay wado, maxay u arki waayeen nimankan mucaaridka? Mar labaad baan taa rabaa inaad dadka bal u sharaxdid.
Cabdisalaan, horta marka dowladda laga hadlaayo mucaaradku waa loo baahan yahay. Hadduu mucaaradku yahay mucaarid isagu dhismo ogol, waxaa la yidhaha constructive baa dhahdaa.
Sax.
Hadduu mucaaradku yahay mucaarid dhismaha waddanka ka qayb qaadanaya oo dowladda markii qalad samayso odhanayo xagaa ka daayo sidaa maaha liya, kaas waxaa loo baahan yahay oo dowlad walba mucaarad u baahanta.
Si fiican.
Waddankan Ingiriiskan degannahay, ama xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Labourka imkaan ku jira guddiga fulintaba, hadda wuxuu yahay xisbi mucaarada weeyaan. Marka isagu wixii qalaada ayuu badanaaba eegaa. Haddaba qolada nimanka sheeganaysa mucaaradka, anigu uma arko mucaarad, waxaan u arkaa inay danaystayaal yihiin. Waa dhowr nin oo ka yimid, anigu ka yimid gobollada dhexe ka yimid weyn, say u badan yihiin gobolka Galgaduud, Galmudug ku abtirsada xaa ka yimid. Maca Cumar Cabdirashiid, maca gobolka waxaa kasoo jeeda gobolkii la odhan jiray Mudug la odhan jiray weyn. Ragga meesha yaacaya waxbaa kala saari Galmudug iyo kala odhan adugu waa macalin Cumar Cabdirashiid ku dar, maca Cabdiweligaas raaciyo, kulligoodbu waa reer Mudug weyn. Cabdiweligaas raaci, waxaad raacaysaa Cumar Cabdirashiid, waxaad raacaysaa Nicholas Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, kulligoodan waxaan u arkay inay reer Mudug yihiin. Shantaa nin baa waxaa ka maqan keliya ninka loo yaqaano Xidig oo isagoo reer Kismaayo. Laakiin inta badan ee raggan dareysayaasha qaska badankooda wadaa waa gobolka Mudug bay badayeen. Waxba Galmudug iyo waxba yana kala qaadan.
Si fiican.
Nimanka noocaasi waxaa doonayaan prime runta marka laga hadlayna dadka meesha jooga ee waxba fahamsan waxa weeye sheekada yaa durbaan loo garaacin. Nimankan waxay doonayaan inay prime ministerka helaan markii hore. Markay prime ministerka waayeen waxay bilaabeen qas. Marka hadday prime minister doonayaan, dee hore dowladda uga jiray, dowladda Xasan Sheekh way ka qayb galeen, Fiqi uu ka tirsanaa, Mahad wasiirka madaxtooyadu ahaan jiray, waxay soo qabteen oo ummadda u qabteen oo dee oo cad ma hayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka loo yaqaano Cumar Cabdirashiid oo labadii nin badda Soomaaliya seexay. Weliba waxa weeyaan maxay kaas tahay? Anu waxaan u arkaa labadaa nin inay geli lahayn dee dowlad xooggan joogi lahayd, waxay geli lahayn jeel bay geli lahayn. Haddii dowladda Maxamed Siyaad Barre joogi lahayd, raggaa lama hadleenba, gudaha la dhigi lahaa. Raggii noocaas ahay dembigii badda galay ee seexay yaa weli sii socda, oo sababtii u ordayna waxa weeye dad baa beel ahaan ku safanoo daba cararaya. Nimankan waxay galeen khiyaamo qaran bay galeen. Hadduu ninka baddi seexay Soomaaliya oo Cumar Cabdirashiid qaas ka soo qaaday iyo ninka loo yaqaano Cabdirashiid Cabdishakuur, waxa weeye waa khiyaamo qaran baa la dhahaa. Hadduu ninka bad Soomaalida seexo oo dembi galo waa khiyaamo qaran. Xaq wuxuu leeyahay ninkaasoo kale in gudaha la dhigo la xidho. Lama samaynin, waa la iska daayay adoo maslaxad raadinayo. Nimankii markay arkeen dembigii hore laga dhaafay oo cidba la hadli weydey, haddana way socdeen. Cumar Cabdirashiid weli wuxuu dheeraa, isagu wuxuu ahaa ninka dekadda Berbera seexay, dekadda maxaa loo yaqaano Boosaaso, airportka, inkastoo Xasan Sheekh laftiisa kula jiro ahaa madaxweyne markaa dembigaana isagu sii lahay.
Waa saas.
Raggii markuu waxaas dembi ay galeen oo la hadli waayey, haddana waxay noqdeenba wakiil Imaaraadka. Nina wuxuu noqdeen wakiilka Imaaraadka oo Cumar Cabdirashiid mar bal lacag ka soo qaado qaybiya oo Muqdisho ku qaybiya. Ninka Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu noqday ninka ku-xigeenkiisa. Markii nimankii loo adkeysi waayey la qabtayna, de waad arkaysan waxa dadkooda ay sameynayaan. Dadkooda ma odhan karo, dadkooda reerku ka reeraha ka dhasheen dad badan oo fiican bay leeyihin, laakiin kuwa xun baan ka hadlaynahay daba carara ayaga. Kuwa fiican ee reerkooda ka dhasheen way jiraan, qaar reerkooda ka dhashay oo kasoo horjeedaan way jiraan ayaga oo dad fiican, laakiin kuwa xun ayaga daba cararaya dee ma arkayaan dambiyada galaan, waxa u muuqanaya ninka reerku iyo muuqanaya. Okay, marka raggaasoo dhan wuu soo shaqeeyeen. Cumar Cabdirashiid wuu soo shaqeeyey, muxuu qabtay weyn? Wadankii u dhacay, badii buu seexay, dekadii buu seexay, dekedaa maanta laisku haysto ilaa airportka Berbera isagaa seexay. Muxuu soo kordhiyey weyn? Waxba soo kordhiyey, khasaaro loo keenay dhac iyo ba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda muxuu soo kordhiyey? Dadka qaar baa su'aal markay isweydiiyaan waxay odhanayaan maxkamaddii gobolka Banaadir habeenkii la weeraraya isaga inay soo qaateen bay kuleeyahay, maxaa la dhahaa, warqada waarana. Markuu ninku uu galo dembi qaran galo, warqada waarana uma baahna. Haddii laga shakiyo oo inay dembi qaran ku jirto, waa lagu soo dhacaya habeenkii. Haddii lagu siiyo warqada waaran lagu dhahdo maxkamadda kaa la dhahdo, de computerka wuxuu ku jiray ee sirta ahaa ama waraaqi gurigeena waa qarinaysaa. De waxaa laga sheekay naag dowladahan Yurubta ah yaa meel xero weyn jeneraal ku qoran, xero weyn bay soo martay habeen militarigu leeyahay. Markaasi may garanin, waa sawir meel u dhow bay sawir ka qaadatay iyadoo may garanin. Waa lasoo dabagalay, gurigeeda loo tegey. Lama odhan inta gurigeeda la arkay waar dushaa lagu dhacay, waa la qabtay iyadoo dhan inta laisu laabay. Waxaa loo arkay inay tahay yani qarandumis tahay oo dhibaato ay waddanka ku wado. Markii dambena waxay timid meesha maan garanayno, sidii baa lagu soo dambayntay. Marka hadduu qofka lagu tiimo inuu khiyaamo qaran uu wado, ma loo baahna in loo geeyo warqad waarana. Anytime baa lagu gurisa loo dhici karaa, lagu tegi karaa. Oo siduu sharxay dee ninkii loodhan jiray Farax Macallim, saasuu sharxay. Hadduu ninku khiyaamo qaran ku jiro, warqad waarana in la siiyo loo baahna, waa in siisa lagu dhaco, guriga lagu qabto, sida qolada terrorism kale ah. Marka waxaan leeyahay dadka fiican ee reeraha fiican ee ka dhashay nimankaasi, dadka wanaagsana way mahadsan yihiin. Kuwa xuna ayaga daba carara waxaan leeyahay, war nimankan waa waxa weeye waa qaran dumis weyn, dembigooda daba ka galeen, Imaaraadkii nagu soo hogaamiyeen, waxaa weeyaan dilaal bay u yihiin, lacago badanoo waxay wadaan, maxaa la dhahaa, ay waddankii qaybinayaan, baarlamaankii bay qasayaan. Nimanka noocaas dadkiina aan waxba fahansaninoo qabta, nimankiina iska qabta, waxaa tirahdaa nimanka ummadda ka fadhiista.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin, sida quruxda badan noogu sharaxday. Waayo horumarka amaba arkayaan oo waxaad ku qeexday nimankan mucaaradka maanta. Dee mucaarad waa loo baahan yahay constructive oo wax dhisaya, balse iyaga ujeedkoodu waxa weeyaan ra-iisul wasaare ay raadinayaan, waanay soo mareen oo xilka way soo qabteen. That's the point. Ma arkayaan. Sidoo kale waxaad mar labaad noo sharaxday qolyo ka cabanayoo leh maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidanku gurigiisa u soo galeen. Taana waxaad ku caddaysay qofku hadduu qarandumisnimo ku jiro, si gabadha journalistka ahayd ee sawir ka qaatay xerada ciidamada Yurub, in isla habeenkii gurigeeda loogu tagay oo gurigeeda lagu soo qabtay iyadoon waaranba loo jarin. Waayo waa sharcigu siduu dhigaya internationalka ee caalamiga. Maanta haddaanan uga cabsanahay oo Faransiis ku nool widi imika right now baa guriga laygu soo gali karaa. Mat now bay dhahaan Faransiisku.
Cabdisalaam, Cabdisalaam, kuu daro fiidiyaashii uu ka hadlaayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin walba uu dhegeysan karaa. Wuxuu khudbada ku akrinayay isagoo u ololeynaya Imaaraadka oo ka soo horjeeda Turkiga xitaa. Intaba uu arkay, qof walba uu arkay fiidiyogiisa, shirarkii uu qabanayay oo dowladda ka soo horjeeday, lacago qaybinayay, qof walba Muqdisho jooga uu sheegay, uu arkay. Marka waxa weeye qofku uu yahay qof qarin dumis ah oo dowlado gaara u shaqeynaya, dowladdu waxaa xaq leedahay inay qabato oo waddankii uu duminaya. Ninkii Cumar Cabdirashiid waddankii uu dumiyey already, dekadii oo dhan Imaaraadka gacanta ka saaray, tii Berbera, tii kale faro ka saaray, baddii Etoobiya Kenya faraw gelisay Cumar Cabdishakuur. Dambiilayaal wey. Markaa dadka noocaas waa in waddanka laga qabto, waa qarin dumis.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Kan daba carara beesha ku daba cararayna meel berita geyn maayo.
Waa gobonimo, waad fiican tahay. Waayo nimankaasu waxay galeen jariimad bay galeen, jariimad bay qaranka galeen. Dekadii Berbera waa raggii saxeexay ee bixiyey, sidoo kale Boosaaso. Waana ma ahayn qabiil lagu difaaco, qabiilkoodana waxba tari maayaan. Bulshada kale halkaa iga daawanaysa caawa waxaan u sheegaya nin aad iyo aad igu qaalaya oo mataankayga oo naga mida aqoon-yahanka, anigoo aqoon-yahankii dhammaan bulshada wadaniinta Soomaalida afkooda ku hadlaya oo caawa lalaayo leey, war maxaa helay Cabdifitaax Boodhari? Walaalayaal, Cabdifitaax Boodhari waa saaxiibkay, waa walaalkay rumaad, qadiyad baana midaysay. Safar buu kusoo jiraa. Dabcan anigaan u iman doonaa insha Allahu tacaala habeen dambe, halkan ayaan barnaamijkooda hagi doonaa. Ha loo soo duceeyo, safar buu ku jiraa, intaasoo idin deeqdo. Waayo Cabdifitaax Boodhari caawa dadku is weydiinayaan oo waa la tabay, halkaasaa laga arki waayey. Cabdifitaax Boodhari safar buu kusoo jiraa oo dabcan dee Yurub xoogaa baanu kala durugsannahay meeshuu ka imanayo iyo halkan anigu aan ku noolahay. Marka insha Allahu tacaala habeen dambe ayuu inoo iman doonaa. Waa geesi qaran, waa nin runtii u dagaalama wadaniyadda Soomaaliyeed, hal abuura, suugaanyahana, maasha Allah. Allah inoo daayo aqoonyana ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdifitaax Boodhari iyo dhammaan wadaniyiinta kale Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliyeed ku jiro. Aqoon-yahan, hal su-aal bay dadka qaar igu soo celinayeen oo halkan ay weydiiyeen, mar horena ay weydiiyeen, waana mid kolley local iska ah. Arrintan hawaday ku saabsan tahay. Dabcan waxay leeyihiin sidee Somaliland iyo Soomaaliya u wada shaqaynayaan haddii hawada Soomaaliya lagu soo celiyo?
Cabdisalaano, dee Soomaaliya waa waddan keliya, Somalilandna dee waddan la aqoonsanya maaha.
Iyaguma ku dhawaaqay dee inay goosteen oo gaar u goosteen. Laakiin dee waddan la yaqaano oo UN ta waxaa ka rajisgaraysan Soomaaliya keliya ka rajisgaraysan. Soomaaliyana wadahadal waa ogoshahay. Waddankan waxa fiican sidiisaba marka Soomaaliya laga hadlaayo ama koonfur ama waqooyi laga hadlaayo, inuu waxaa loo baahan yahay dadka in isu tanaasulaan oo danta guud eegaan oo cadow ku hareersan eegaan. Maanta waa taqaanaa xataa ka Somaliland sheeganaya dhulkii isagoo lahaa Gaashaamo iyo meeshii la odhan jiray Awbarre iyo eerida ku wareegsan jiray Dhagax Buur iyo maanta Xabashi baa haysta. Marka waxa fiican dadka in loo naxo, ummadda loo naxo, oo midnimada Soomaaliya la baadho oo la raadiyo oo laisu tanaasulo. Sidiisana kelmadda loo yaqaano, Cabdisalaam, tanaasul sidiisaba iyo saamaxu waa ilbaxnimada. Tanaasul, hadduu qofku tanaasulo waa nin qof ilbaxa weyn. Hadduu qofku qof saamaxana diintana ogoshahay walaalka, haddii dadku ay ku doodeen waxbaana loo geystay, wax ka fiican saamaxa. Nabi Maxamed baa waxaa la yidhi gabadhiisaa bari lagu yidhi qaar been ka sheegan yidhahdaan, macnaha rag baa lagu arkay been ahayd. Markii dambe la ogaaday beentiin, waxa lagu yidhi nebiyow saamax, wuxuu maa saamaxay buuri oo macnaha haddii ii qaldameen iyagu. Marka waxaa loo baahan yahay dadka bini'aadamka inay saamaxaadda iyo maxaa iyo tanaasulka labada ogolaadaan. Marka dadkayga, dadka reer Somaliland ama reer waqooyiga, dadku sida u yaqaanaan, waxaa ka maqan wax loo yaqaano tanaasul iyo saamaxaad. Diintana saamaxaad waa ogoshahay haddii dhib lagu geystay, walaalka dhib ku geystay oo ku yidhi weli koonfurta ku timid, dhowr jeer lagu yimid oo shirar lagula galay oo lagu yidhi raalli oo madax lagu qabtay, waa inaad qaato. Wax kale kaa dambeeyana waxa weeye inaad dib u xasuusato wixii hore inaan dhicin waa ka hadasho. Tanaasulna waxa weeye qofku inuu mar walba ku dheganaado halkaasa ku dheganaya keliya, halkaasoo laga jira maahan, wax kale yeeli maana socon mayso. Waxaan ogahay maanta hadday waqooyiga wada socdaa yimaadaan kulligood ay koonfurta u yimaadaan in ay heli karaan jikaday doonaan, prime minister, madaxweyne way heli karaan. Koonfurta Soomaaliyana waa ogoshay maanta, waa las barta. Marka waxaan leeyahay marka laga hadlayo hawada, laga hadlayo hawada, berigii hore waa ti dhowr jeer negotiation la galay ee Somaliland Somalia waa hadleen, waxbay ogolaay xataa in Hargeysa dadka lagu tababaro. Laakiin markii ay waqooyigii ay dee hadallo badan oo xanafa iyo rabsh iyo maaragtay iyo hadallo dee magaranaysa aan loo baahnayn oo fara badan ay kasoo jeedeen tifiyada iyo xumaan koonfurta ay u wadaan, ayay markaa noqotay markaa in tababarkii uu ku ekaado Muqdisho. Laakiin markii hore agreementkii hore wuxuu ahaa in Hargeysa Muqdisho la simo, haddii Muqdisho ay cilad gaasho Hargeysa ay hawsha wado. Laakiin bacdama nimankii dee ay noqdeen niman mar walba xanaf la soo taagan ama aan tanaasul ogoleen oo walaaltinimadii iyo wixii loo hadlayna moodo inay si gaara iyo cadowtinimo iyo nacayb badan muujiyeen, saasa markaa dee lagu koobay iminka Muqdisho. Laakiinse weli chance furay oo hadday dee walaaltinimo la yimaadaan dee waa la siinayaa Hargeysa xaq waxa waa caasimadii labaada waddanka, projectyaa la siinayaa waddanka, wax xaq weli waa la siinaya. Taasaa ka baxay markaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin. Kolley waynu iska soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Bal waxay harsaneyd xagga dhaqaalaha waad noo sharaxday dabcan iyo waxbarashada, labadaasunba igu ka harsanaa insha Allahu tacaala. Waan jeclaan lahaa baryadana inaad noo sharaxdid.
Su-aasha waxay somaa xagga dhaqaalaha oo kaa sax.
Xagga dhaqaalaha bal maanta halkuu maraya Soomaaliya iyo waxbarashaduba dabcan, maadaama wadan xoogaan oo ka faalooda arrimaha geeska tahay, bal inaad noo yaro sharaxdid taanaad noo gudbartay.
Cabdisalaam, waa horta waxa weeye dhaqaalaha hadda dowladdan Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo, budgetka hadda ay diyaar gareeyeen sanadkan waa 274 milyan oo dollar. Budgetkaas 274-ka milyan oo dollar ilaa 32%, 32% waxay ku talagalay u qoontay ciidamada militariga iyo amniga oo noqonaya ilaa boqolkiiba ilaa 89 milyan oo dollar. Macnaha waxaa ku tusaa waddanka haddaanu amni ahayn oo aanu difaac lahayn, yani horumar maalgelin iyo horumar amni iyo beer midna iman maayo. Marka way ku mahadsan yihiin oo xaggaa xoog bay saareen, macnaha in lacagta badankood lagu qoonteeyo, macnaha loo qoonteeyo xagga amniga lacag badan. Intaa waxaa sii dheer oo kale, hadda waxay wadaan warshad dharka militariga samaysa oo hadda dib loo qabanqaabinayo, dhar inuu Turku keena malanaya haddaa la wadaa in la sameeyo si ciidamada militariga dharkoodii iyo booliska lagu sameeyo meesha oo ay kasoo baxaan. Teda kale waxa weeyaan waad la socotaa UN tu inay macnaha aad iyo aad warka soo dirtay, ku faraxsan tahay budgetka la baasgareeyey iyo maamulka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre sida fiican u shaqaynayaan, iyagoo markaa weliba ku ammaanay oo yidhi intii aanu la shaqaynay iminka waxayse qabsiya mana arag, waa laba nin oo wada shaqaynaya, maamulku si fiican buu shaqaynaya, hawsha budgetka iyo waxaad wadaanna si wanaagsan baan ugu qanacsanay.
Inta waxaa sii Cabdisalaanow, waan inaad ka sheekeynaya IMF tu muddo 2 wiil ka hora waxay certificate, maxaa la dhahaa, wasiir Bayle markii uu shan cashar la shiraayey IMF ta uu ku qanciyey markaasi hawliye ay weydiiyeen uu ka soo baxay oo ahaa ilaa 29 su'aalood oo kala duwan oo mid walba gaar ahaa iyo sida u shaqeynayeen ku qanceen. Marka waxay siiyeen certificate caddaynaysaa dowladdaas inaanay dowlad ay tahay dowlad imika ilaa imika dowlad aan shaqo ku lahayn musuqmaasuq oo maamulkeedu uu yahay maamul habaysan. Waxaas waxa weeye waxyaabaha dowladdan muddo waxaa jirta gebigeeda waa muddo gaaban. Waxaa la tiri karaa madaxweyne Farmaajo February loo qabto, February laga jiro, maxaa la dhahaa, imika waa 11 bilood. Dowladda markii la sameeyey meelahaas ahayd oo Xasan Cali Khayre qabanayay, intii gabagoodaba waxay joogeen 7 ama 8 bilood ama 9 bilood maaha. Marka nimanka ilaa 9 bilood ama 8 bilood joogeen waxaasoo hawla qabtay, way ku mahadsan yihiin, hawl fiican bay qabtay.
Aqoon-yahan, aad iyo aad baa umahadsantay. Dabcan telefoonkana waxay naga soo garaacaya saaxiibkeen aqoon-yahan ninka lahada Abwaan Cabdifatax Budre. Bal waxaan jeclaan lahaa gebagabadii fariintaada ugu dambaysayd bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaysid dhammaantoodba guud ahaan, adigoo dabcan xukuumaddanna waad nooga faalootay in fara badan. Bal waxaan jeclaan lahaa gebagabadii waxaad kusoo gabagabaynaysid barnaamijka iyo fariintaada ugu dambaysa dadka aad u diraysid.
Fariintan u diray waxa weeyaan, Soomaaliya hadda waxaa lagu socda dagaal baa lagu socdaa. Kenya waad arkaysaan inay bulaxawa soo galeen, inay xuduuddii doonayaan gudaha soo galaan, inay xitaa xuduuddii doonay Soomaalida ah berigii hore ay ahayd waxaa loo yaqaana Maraykanka ay ku qaateen ee aan rasmi ahayn oo Soomaaliya ogolaynba inay xitaa
Aadan, in yar iga raali ahow, hal mid bay dadku i weydiinayaan oo iyaduna igu soo noqonaysay intaanad gebagabaynin barnaamijka insha Allahu tacaala. Bal waxaad adoo iga raaliya kolley halkaa geesima gaagaxo. Dadka qaar baa waxay leeyihin soo tan ciidankii laga jaray mushaaharadii ay Maraykanku siinayeen. Bal inaad qodobkaana noo sharaxdid insha Allahu tacaala, iyo bal xilliga musuq maasuqan uu dhacay kolley xog baad u haysaa.
Absalaano, waxa weeyaan horta marka hore dadkaa u macneeyo, dad badan baa dacaayad la wareega oo meelaha la wareega oo been ah. Ninka loo yaqaano Bailey wuu caddeeyey ilaa intii ay dowladda gacanta ku qabteen ilaa imikadaas qof bini aadan oo mushaar kama qiimi jiro. Qof walba mushaaru shaqala qaata. Ciidamadana mushaarada waa loo kordhiyey, weliba seed saad raashina waa lagu daray, waa la dhaqaalayaa, aqoontii waa la dhaqaalayaa, dowladdii si fiican bay indhaha ugu haysaa. Marka beenta meelaha la wareegayaan mushaar lama siiyo, marbaa meelaha ka hadlayaan, wax shaqaynaya maaha. Dowladdani wasiirka maaliyadda wuu sheegay mushaaradii shaqaalaha iyo militariga bilbil bay u qaataan bil walba, qof ka maqan tahay ma jirto. Marka su-aasha weydiisa waxa kale maxay ahayd?
Su-aasha kale dadku i weydiinayaan waxay ahayd maxaabiista. Bal dadka qaar ba waxay halkaa igu soo celinayaan, aqoon-yahanka waxaad weydiisaa maxaabiistii Soomaaliya ka xidhnayd dabcan.
Okay, waa runta, waa tallaabo hore loo qaaday runtii, waan ilaaway. Waxa weeyaan dowladdani waxay ku tallaabsatay tallaabo aad muhiim ah oo dowladii hore aan ku tallaabsan. Dowladdani maxaabiistii dee ku xidhnayd dalka Etoobiya iyo dalal kaleba way soo daayeen oo la socotaan inay keeneen.
Sicilia oo kale oo ku soo daayay maxaabiistii.
Iyo kuwii ku jiray Etoobiya way keeneen. Marka dee ma jirto dowlad ka horreysa tan oo maxaabiist soo daysay. Taa wax ku tusaa markaasi in dowladdan ay tahay dowlad maqanaysaa dadkeeda u naxaysa. Midda kale, dadkan dacayaadka faafiyan waxaan u sheegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta safaruu tegey oo ku tegey dibaddaba intaba diyaarad la soo diray, intaba waxaa la siiyey invitation. In iska dhoofo diyaarad raaca maaha. Inta invitation uu helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaba waxay ahayd waxaa lasoo siiyey yani macnaha martiqaad rasmiya iyo diyaaraddii uu ku tegey kusoo noqday. Intana mashaariic ula seexanaya iyo horumar waddanku uu leeyahay. Marka dowladdan waa dowlad runtii si fiican loo shaqaynaysa. Dadku Soomaaliduna bacdama ay 7 sanadood bilaa dowlad ahaayeen, waxaa loo baahayay dowladda inay taageeraan. Haddana isku meeraysana maanta waad arkaysaa Kenya inay buraxa wax ka samaynayso, waad arkaysaa Etoobiya maanta dadkii Soomaalida inay ku leynayso meeshii loo yaqaanay Soomaali Galbeed. Hadday kuwa ka takhalusaana innaga inoo imanayaan. Marka inta la isku meeraysanayo waxaa ka fiican dowladda in la taageero. Qolooyinkan shantan lixdan ninaa sheegay ee ka yimid gobolka Mudug u badanma, waxaa dadka la dhashay ama dadka ay yaqaanaan waxaa leeyahay dowladdan waa dowlad socotay, waxna kama qaban kartaane, ha isceebeynina.
Gobonnimo, dardaarankaagii ugu dambeeyey aqoon-yahanada jaamacka insha Allahu tacala kusoo gabagabeynanay barnaamijka. Insha Allah Soomaaliyana guul iyo horumar bay ku socotaa. Maxaabiistii Sicilia waa laga soo daayey, Etoobiya waa laga soo daayey, kuwii Hindiyana waa la soo daynayaa.
Dabcan sidoo aqoonyahanku inoo sharaxayna waxba kama jiraan, ciidan Maraykan baa wax ka goostay, corruptionkana mid dowladdaba ka horreeyay buu ahaa. Aadan, dardaaranka ugu dambeeyey.
Yar baa su-aashii baa xasuusta markaa weydiinaysay. Qaar baa lahaa ciidanka Maraykanka ayaa lacagta joojiyay, soo maahayn?
Ha.
Prime Minister kii sheegay dee. Prime Minister wuxuu yihi xisaabaadkan ay ka hadlayaan waa xisaabaad dowladda naga horreeyeen, dowladda naga horreysay lahayd. Marka xisaabaadka soo galeen annagaa codsanay yidhahdeen in la hakiyo ilaa inta la dhamaystira. Laakiin arrintan waxay ahayd arrin dowladdii hore Xasan Sheekh lagala gashay. Dowladda Xasan Sheekh ee ta ka horreysayna waa dowlad musuq maasuq aad uga fara badnaa, qof walba taa og yahay. Marka saas darteed baa loo joojiyey, loo hakiyey. Dowladdaana codsatay inta la kala garanayo in la joojiyo, dibna waa loo furi doonaa, taas wax dhibaato ma laha. Laakiin dowladda musuq maasuq ma hadday musuq maasuq tahay, dee IMF tumaysiiseen warqad certificate lama siiyan, waa loo joojin lahaa.
Gobonimo.
Intaasa markaa aan
Dardaarankaagu in baa inoo hadhay. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, si fiican baad noogu sharaxday. Waxaad tidhi hadday dowlad musuq maasuq tahay, IMF to certificate may siin lahayn. Musuq maasuqna uu ka horreeyey xukuumaddan maanta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Marka dardaaranki waxa weeye, dardaaranki waxa weeyaan nimankii dowladihii hore ku fashilmay ee Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas uu ku jiri jiray dowladii hore. Cabdiweli Gaas laftiisu haddaan been la sheegin wuxuu ka mid yahay dadka dowladda xagal daacinaya. Maamul goboleeda berigi ninkii u sheekeynaysa uu ahaa mugti runtii. Waana isaga Cumar Cabdirashiid iyo isaga iyo afar shan nin sheegay reer Mudug, waxba been isu sheegin. Waxa weeyaan Cabdiweli prime minister buu ahaan jiray. Ninka loo yaqaano Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid prime minister buu ahaa. Fiqi iyo ninka amniga haystay buu ahaan jiray. Maasala wasiir buu ahaan jiray. Cabdirashiid Cabdishakuur waxaan jiray wasiirkii iskaashiga caalamiga ah. Intaasoo dhima hawo waxay soo qabteen shaqooyin bay soo dowladda hore soo qabteen. Waxay soo kordhiyeen oo dowladdan hadday wax soo kordhiyan hore soo kordhin lahayn. Marka waxaan leeyahay hadday nimankana ay idinka hawl ficnaadeen u haneeya oo dee haxaastinaya waalihii weeyaan dee macnaha cagaha qabaninaya dee u haneeya oo dowladda dee la shaqeeya. Idinku laakiin ajooyinkaa qabateen qore dee waxaad qabateen dee wax muuqanaya ma ahayn runtii. Horena shaqooyin waa soo qabateen. Marka dowladdan hadda hadday shaqaynayso xaasdinaya dee hore socotay lugaha qabanina sii daaya.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Taasaa qodoba, maadaama oo iyagu yihiin xukuumaddan tii ka horreysay oo waxyaaba badan ku fashilmeen, ma aha inay xaasidaan. Dardaarankaagu waxa weeyaan waar xukuumaddan lugaha qaban inay sii daaya oo faraha kala baxa, maadaama oo idinku laidinsoo tijaabiyey. That's the waa pointka ugu dambeeyey. Aqoonyahan aad
Waxaan kaga baxayaa midka kaan ka baxaya. Waxaan doonayaa inaan iyo u sheego dadka biniaadamka commentska aad baan u akhriyaa runtii dadku leeyihiin. Dadka Soomaalida daawanaya waxaan u sheegayaa in dadkan iminka dowladda kasoo horjeeda ee dhowr qof aan sheegnay, commentska markaad akhriyayso 99% dadku kasoo horjeedaan. Marka waxaan leeyahay warnimayo Soomaalida way bislaatay. Soomaalidii berigii hore ee qabiilka ama beelbeel loo eryi jiray maaha. Dadku way bislaadeen. Hadalkaan sheegin waxaa caddaynaya comments dadku qorayaan markaad aragto Facebookyada iyo meelaha caynkaas ama WhatsAppka oo dadku kasoo horjeedaan dhowrkiina qof aan sheegay magacaabay. Waxaad yeelaysaan intay iscabeyn lahaydeen durba heese iyo waxbaa ladin alifo arkay heese ladin alifin laftiida heese iyo slogan la leeyahay macnaha ladinku magacaabayn waa arkay. Marka waxa weeye dadkii imika mawjadda imika soconaysaa mawjadii rabta ma aha. Shacbigiina way islaaceen Soomaaliyeed. Sidii berigii hore dadka loo khiyaamay wayna furtagn. Ha isceebeenine, dhowr qof baa tihiin, ummadda ka fadhiisa odhan lahaa. Haddii kale waxa weeyaan waa laka takhalusaya.
Maasha Allah. Haddii kale waxaad shiidhaya dareenka iyo duufaanada ummadda Soomaaliyeed oo anu mar hore waxaanu idhahdaa kusoo celiya mar kastaba laydha caafimaad, waayo ummadda Soomaaliyeed runtaa fiican. Aqoon-yahanaan Jaamac Kaani yar baan kugu darayaa, xitaa kuwa waqooyi jooga doodaha faraha badan ee bal horta intaan aqoon-yahan meesha ka bixin waxaan jeclaan lahaa oo wax si gaara labadeena bay noo khuseeya, aniga iyo adiga, adigana ku taabanaya maadaamaad macalinkaygii tahay oo aad tahay macalinkayga siyaasadda, dhaqaalaha, baaritaanka, waxaasoo dhan iyo arrimaha marka laga faalloonayo geeska Afrika o dhan aad tahay. Waxa igu socdaa runtii war horta Cabdisalaanow, nin nimankan maxaa lagaa siiya? Waa kooxdan iminkaad carababday ee uu hogaamiye Cumar Cabdirashiid, xitaa Cabdiweligaasna uu ku lug leeyahay oo somehow waa kii ninkii shirinayay buu ahaa maamul goboleedada iyo maamul goboleedadan iyo dabcan. Bal caawa waxaan rabaa inaan dadka markaa aan u sharaxno sababta aniga iyo iyagu aan isku haysano iyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin. War anigu reerahooda ma nibci, qabiiladoodana ma haysto. Oo qofkii bayna soo wacayaa Aadan igeer. Halow, halow, halow.
Dee walaal, lifeka iska baktay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan magacaagii meesha igala soo hadlaysid?
Absalaam, walaalka Ismaaciil Abu joogo Gabon, inta caafimaadka.
Waa fiican walaal, barnaamij baan ku dhex jiraa, haddaad i daawanaysid magacaaga igu soo celi.
Maya, waxaan kaliya idin soo waxa weeyaa inaa idin hambaliya walaal, oo daa hambaliya, waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.
Allah ya baarik. Gabon baad naga soo wacaysaa, magacaagiina walaal? Okay, shukran walaal, Allah ya baarik.
Baraka Allahu fiikum. Waxaa waaye dad mas'uuliyiin ah ilaahay soo wacay. Jazaakum Allahu kula khayran walaalkay.
Shukran, Allah ya baarik, Allah karaamiyo walaal. Wadani Soomaaliyeed, maasha Allah. Ninkaas wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed oo iga soo garaacaya waddanka dhaca koonfurta iyo ayuu dhow yahay Gabon.
Gambia. Gambia, Gambia.
Gabon buu ma iga soo wacay. Gambiyadii Westa ma aha, laakiin waa xagga koonfurta ayay xigtaa Gabon. Botswana meelahaasay u dhowdahay dabcan, oo aniguna waan tegey South Africa mar, oo xagga ay Zambia waan maray, Mozambique, Malawi, Tanzania, South Africa, meelahaasay u dhowdahay. Bal dadkaanu sheegaya haddaba nimankan iyo aniga waxa naga dhexeeya. Nimankani horta iyagu in Somaliland goodo, in Puntland la jaro, in Galmudug goodo, in Jubbaland goodo, ma kala jecla. Annagana fishinkeygu wuxuu iyo dooda faraha badan ee nagu socotaa waxa weeyaan dhallinyaradeeda aqoonyahankabay ninkan aqoonyahanada jaamkan isagu waa nin wax fahansan, laakiin dhallinyaradeeda reer waqooyiga, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed iyo Togdheer, nimankani waxaanay noogu soo celceliyaan waxa ka mid ah nimankan meesha nagu afduubay new koonfurta iyadii baaba heshiin laya, xaggee lala hadlayaa xagge. Marka dadka waxa maskaxda lagaga dilay waxaa ka mid ah war koonfur iyadii baaban heshiinaynin be xaggaad aadaysaan. Dabeetana waxaan arkayaa marka anigu Cabdisalaan ahaan iyo inta aragtida ila qabta ah inay Soomaalidu mid tahay, waayo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel oo Burco ku nool, oo Hargeysa ku nool, oo Boorama ku nool, oo Ceerigaabo, oo Laascaanood, oo intaaba ku nool baa jira oon fikirkan qabin. Marka annaga fishinkeyga iyo aragtideeda iyo iyagaa nagu caqabad bay nagu yimi, waynu hortaagayin, waayo waa kuwan waqooyina waxay nagu odhanayaan war koonfuriyeed, markaa koonfuriye ka deglaada nimankan. Anigu markaa halkaan iska surannahay haddana Cabdisalaan ahay, hadduu yahay Cumar Cabdirashiid, hadduu yahay Mahad Salaad, hadduu yahay Macalin Fiqi, hadduu waxaan dowladnimada kasoo horjeedo dhan halkaasaan iska suran. Ta labaad, iyagu waxay kusoo celiyaan, wallahi waa run, waa iga dhab, annagu waxaanu taaganahay Soomaali waa mid, Soomaalidaas raacdo, laakiin iyagu waxay taagan yihiin nimankani war haddii doono Somaliland ma la jaraba, waa iyagu masiirka ummadda kama fikirayaan, waa kuwii badahaba iibsaday. Markaa ummad yahay intaas ha idin deeqo. Anugu qabiilkooda Xidig baanan qabiilkiisa haysan, Cumar Cabdirashiid qabiilkiisa waxba igama galin, Mahad Salaad qabiilkiisa waxba igama galin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilkiisa waxba igama galin, Faarax Tobas qabiilkiisa waxba igama galin, laakiinse waxay hortaageen koonfurna dhib bay ku hayaan, waqooyina dhib bay ku hayaan. Waayo haddii maanta koonfur degto oo dowladnimada iyo waxaasi noo xasisho, war Soomaalida waa walaalo, lama kala teginte, waa la wada hadlaya, miiska wadahadalka la isugu imanaya. Kuwanina waxay waayayaan sabab bay waayayaan iyo waxay ku marmarsoodaan oo ummaddan ay ku waalaan, ummaddan ay hortaageen inay leeyihin koonfur ma degayso wax noocaas. Marka anigu intaasaan isku haysana waan dee dhameeyaa.
Cabdisalaan, waxa weeye waxaan ku jirnaa 2017 baan ku jirnaa. Qofka deegaankiisa iyo meeshuu ka yimi muhiim maaha.
Si fiican.
Qofka waxaa lagu qiimayaa wuxuu qabtay iyo kartidiisa.
Sax.
Nimankaad sheegaysaa way dowladdu ka tirtiraan jireen, waxay qabteen waa la yaqaanaa iyo meeshay gaadheen, iyo qaarkood inaad badda iibsadeen, qaarkood dekadii ay dhiibeen. Soo garmaysa ragga maanta jooga meeshana inay waddankii horumarin waa la arkaya. Shacbigaa faraha badan ee daawanaya muujadaana way garanayaan ninka difaaca dhisaya maanta, maaliyadda dhisaya, sumcadda waddanka dhisaya, waddanka qiimihiisa dhisaya, way arkayaan. Marka waxa weeye huuhaa ma shaqaynayso. Qofka waxaa lagu qiimeeya shakhsiyadiisa. Waa raggan meesha prime ministerka, madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya waddankii wada arkaysaan, hawadii ha noqoto baalkii kale ha noqoto, telefonaadkii, ciidankii militariga ha dhisto, sumcaddii waddanka soo celiyaan. Garanaysaa, waxbay iftiimiyeen, waddankii ugu dhaaqaya. Raggii hore waddanka way joogeen, maxay qabteen? Marka waxa weeyaan qof walba wax lagu qiimeynaya wuxuu yani kuwaa hore maana nacbeen, laakiin wax may qabantay, waddanka kuma dhaceen. Kuwan cusubna anaga iskuma kaya xigaane. Raggan waxayna tuseen dee wax dadka ku raacaan, wax qabalka ku raacaan. Raggan madaxweynaha iyo prime ministerka anagu ma naqaano, kuwaana ma naqaano, laakiin ragga waxayna tuseen waxaan prime minister kuma naqaano shakhsiyan. Waxaa leeyahay raggan waxaanu dee ku qiimeynaynaa waxay qabteen, horumar bay keeneen, wax qabad bay keeneen. Marka kuwaa marka qaylinaya meelaha yaacayaan hore u fashilmay iyagu, hadday soo noqdaan cid wax siin mayso.
Aqoon-yahan, intaa inaan ka bixin waxay igu soo noqonaysaa oo nin isaguna aad iyo aad u wadani Arfeef Ares baa ugu qoran ninka, aad iyo aad baan u jeclahay, waa nin wadaniyo Soomaaliyeed, Arven Ares. Runtii aad iyo aad buu barnaamijyada inoogu xidhan yahay, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aniguna waa dadkan hawada ka wada soconno. Runtii waan ka xumahay bulshada Soomaaliyeed, Manchesterka ma soo dejiyo, iga raalli ahaada. Nambarkana waan idiin soo qori doonaa, nambarkayga gaarka, insha Allahu tacaala. Dee hawl qaran baanu haynaa dhammaantayo, waa ma haleeli karno bulshada Soomaaliyeed dhammaantood wayna wada jecel yihiin. Aniga iyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin iyo haddaan nahay Midnimo Qaran, Aragtida Xorta, dhammaan wayna jecel yihiin. Marka walaalayaal naga raalli ahaada. Aqoon-yahan wuxuu ku weydiinayaa Arfeef Ares arrintii badda Beled Xaawo Kenya buu leeyahay, noo weydiiya aqoon-yahanka.
Ariif, waa maasanta walaalo. Horta waxa weeyaan NFD haddaan iya ku noqdo halkaas, 63 ayaa ay Kenya qaadatay xornimada. 67kiina agreement baa lagu galay Caruusha oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Shabaab dowladdii berigaa jirtay ay seexeen oo u seexay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigaa, inkastoo uu ahaa memorandum of understanding. Memorandum of understandingkaasi berigaasi ay sameeyeen, Soomaaliya marnaba kama tanaasulin dhulkii loo yaqaanay NFD, laakiin isfaham buu ahaa, laakiin agreement caynkaas maan, inkastoo lafteeda ay qalad ahayd berigaasi inay wax sayaxaba Kenya la galaanba. Waxaan ognahay dhulka NFD laftiisa haddaan ku noqdo in markii ay diideen inay Soomaaliya ku biirayna waqtigii Ingiriisku haystay intaan xornimada Kenya qaadan, food laga qaaday dadka 90% ay Soomaaliya inay raacaan ay ku talagaleen. Markaana uu Ingiriisku ku muquuniyey xoog ugu raaciyay Kenya. Marka taa marka laga tagana, haddii aan background sii wado, markii 1963kii ay Kenya xornimada qaateena, muddo ka bacdi dhulkii ay lahaayeen NFD aan hore nooga sheekeeyey, dhulkii xeebaadka ayaa laga jaray oo waxaa lagu daray dhulka xeebaadka ay leeyihiin qolada loo yaqaano Mambaasada ee Carabta degintay baa lagu daray si dhulka Soomaalida looga jaro. Marka horta waxa weeyaan cadowtinimada Kenya iyo Ingiriiska ay wadeen mid waxay soo socotay waqti dheer. Dhawaan waad maqasheen malinaya Ingiriiska iyo Maraykanka inay Laamo meesha la yaqaano ee u dhow Kismaayo agteeda Kenya xuduudda ku jirta gudaha xuduudda beenta inay project weyn ka samaynayaan oo ay doonayaan gaaska iyo batroolka yaalla in la marsiiyo. Waxa ku yimi markaa xuduudda imika nimankii marka waxaasoo khalad markay galeen oo waxaasoo ay dhulkii qaateen oo ay baddii kala jireen oo qaateen oo dhibaato ka walba sameeyeen, maanta nimankii waa kuwa arkaysaan baddiina waatan ay ku doodayaan. Maantana waa kuwan xuduudkii kusoo kordhaya kusoo durkaya meesha loo jiray Buulaxaawo aad arkaysaan dadku iska celiyeen. Marka Cariifow, taariikhdan yare aan dib u galay waxa weeye, waxaan ku tusiyey tallaabooyinkii qaasi Kenya intaas sannadood ay marba nagu dayeysay. Madowgana siis qofka madowgaana reer Afrikaankaana haddii mar gumaysigu madow ka adkaado oo aad iska celin weyso, weligu saraanaya. Marka Kenya iyo Ethiopia inaynu iska celinno oo quwad samayno oo iskaashano maane nimanka niman tegaya maa. Waa arkaysaa maanta inay xitaa ay xuduuddii u dhexaysay Soomaaliya iyo ay ku samaynayaan derbi dheer oo weliba bilaa sharciya, inay xuduuddii soo durisaan waa arkaysaan. Marka the best way waxa weeye inoo habboon waxa weeye intaan isku meeraysan lahayn inaan midoono oo cadowbaa inagu meeraysan oo Kenya la arkaysa waxay samaynaysa iyo Ethiopia, inoo walaalaa waqooyi iyo koonfur aan karlahayn iyo bari karlahayn, inaan iskaashano, dhowrka qof ayna qasaya xunna aan iska qabanno, dabeedna aan cadow iska difaacno. Haddaba arkaysa durba 1500 oo ciidan ka soo baxay meeshii militariga ahayd ee ku taallay bayskii militariga ee Turkiga. Hadda 1500 baa ka soo baxay oo ciidankan ugu dambeeyay hadda ugu horreeyey ee dufcadda ugu horreysay oo commandos oo dadka waxaa la geenaya xuduudda la geenaya, ciidamadina waa soo socdaan oo way soo baxayaan. Marka innaga waxaa loo baahaya inaan dowladdana taageerno, ciidamadana taageerno, si aynu cadowga iskaga celinno. Saasaynu ku horumari karnaa.
Waad mahadsan tahay aqoon-yahanada Jaamac. Waxaa iyaduna su-aal kale in badan igu soo noqonaysay, iga raali ahada. Dabcan dadka waxaan arkaa commentiga mar dambaa laga yaabaa oo dee aaladda adu markaasaad soo qoraysaa commentiyada, walaalayaal igu fara badan. Arrintii inkastoo aan aqoon-yahan adigana kula socodsiin doono, haddaad dee akhbaarta haysana waad haysaa. Arrintan inta badan ka hadlaynay ee khatarta ahayd ee barnaamij hore aad iga diyaarisay een ka wada diyaarinay, halista uu leeyahay saldhigga military ee Berbere laga siiyey Imaaraadka. Dabcan wararku wuxuu igu soo gaadhayaa inay hakiyeenba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadlay, Sacad Cali Shire, sidoo kale maanta xildhibaan Qabiil loo hadlayay, fideogiisi waan hayaa. Dabcan waxaa laga yaabaa in hadhow caawa meelaha soo daayo. Way ka noqdeen oo waxaad moodaa inuu hamka caqligii soo noqday. Laba jeer baynu barnaamijkaa ka qabanay. Marka dadku waxay ku weydiinayaan waxa weeyaan, bal hanjabaadda Xuutiyiinta iyo halisteeda bal nooga waran. Midnimadoon Soomaaliya waan walaal aad baa umahadsan tahay, bal su-aashaasay dadku ina weydiinayaan.
Absaan, horta marka hore waxaan u hambalaynayaa Midnimo Qarantiinkeeda Oo ah tiimkii horta barnaamijkaa diyaargariyey. Runtii barnaamij aad u fiican buu ahaa barnaamijkii aniga haddaan ka qayb qaadanay. Dadka aan ka hadlaynay macnaha khatarta ka iman kartaa, qof walba u daawaday khatarta ka iman kartaa macnaha Xuutiyiinta, oo ahayd wax macquula. Horena ay Xuutiyiinta u hadleen berigii horeba, wax hadda ay hadleen ma horena u hadleen berigii hore. Marka dee waad garanaysaano, aniga maalinta hore sharaxnay oo Xuutiyiintu waxaa la dagaalamaya waxa weeye Khaliijka la dagaalamaya, waxaa la dagaalamaya Imaaraadka, waxaa la dagaalamaya Sacuudiga. Marka iyaguna iminka berli waad maqlayseen aan bil ka hor, dhowr wiil ka hor, in Cali Cabdullah Saalax, madaxweynihii hore Yamanta oo markaa isagoo gacansaha la lahaa muddo la joogay, in iyagiina isagii ka takhaluseen oo meeshii Sancaa badanaa baawarkeedii ay gacanta ku haystaan. Sacuudiga markaa in badan ba duqeynayey, diyaarad ku garaacayey, Imaaraadku way la dagaalamayeen. Marka iyagiina markaa gantaal bay heleen oo loo yaqaan XEX, oo dherarkii oo gaari kara ilaa 800 oo kilomitir. Marka already way gantaalkii waxay ku garaaceen ay 3dii December baa amalayn ahayd ayay gantaalkii u direen, ay ku garaaceen meesha loo yaqaano Riyad Airport ku yaala Riyad. Marka waxaa ka qabtay airportka Riyad qalabkan qabtay. Marka calaa kulli xaal nimankii waa niman dee la dagaalamay nimankii xulafada ahaa Somaliland. Markaa dacaayadda ay keeneen oo yidhahdeen, waxay yidhahdeen iyagoo carabi ku hadlaaya, dad waxaa tihiin Soomaaliyeed, xiriir baynu ahaan jirnay falaaran beri hore, walaalaha ayaa tihiin, niman baanu seenaane, hanoo soo raacina, haddaanu saldhigga aad Imaaraadka uu shaqeeyana annagoona soo garaacina, waxaan idinka codsanaa madaxweyne cusub hesheen inaad ka noqotaan. Waa digniin fiican bay ahayd. Barnaamijka intaanay qoladan dowladda Somaliland aanay keenin warqadda aanay bixin ka hor, 2 casho ka hor buu barnaamij ku baxay. Barnaamijku wuxuu ahaa detail ku baxay oo tafaasiil badan aan ka bixinay, khasaaraha ka iman kara, backgroundka waxoo dhan. Marka siba sibay dhaantahay horta waan ugu hamba, way fiican yihinba haddiiba ay garteenba ya, inkastoo dee anigu aanan kulley siyaasadooda raacsanayn, laakiin haddiiba garteenba dareenba dareenkooda uu siiyeyba war intii lagu soo ridi lahaa maaragtay maxaa la dhahaa dhibaato noo iman lahayd aan joojino, way fiican yihiin. Marka anigu kolley waxaan u qabaa, waxaan rajeynaya inay joojin doonaan. Waxay ku bilaabayaan step by step. Marka hore in marba yidhahdaan, hadda waxay yidhahdeen, waxa ku qornaa qoraalka ay soo saareen wuxuu ahaa shirkad 90 milyan oo dollar ay Imaaraadku siiyeen oo meesha markii hore hagaajinaysay. Warqad baa loo geeyey, lagu yidhi jooji hawshaa waday. Imaaraadka loo sheegay, haki baa lagu yidhi. Marka waxay dhahdeen inta wax loo imanayo muddo ahaan inta aad amar kale laga helaysaan hakiya, annago waan isku noqonaynaa, shirkado kale caalami la tashanaynaa, saas yidhahdeen. Marka way fiican yihiin haddiiba ay garteen oo dadka u naxayaanba. Waxaan ka rajeynaya inay sidaa ay ku joojiyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan ma arkayay iyadoo ay ku qoran tahay Hadhwanaag News. Dabcan dee qolyaha yarre anigu Cabdisalaan ahaan anigu marmar waan arkaa oo waan yara halaacsadaa, waana sognahay, waan isla soconaa dabcan, oo ay leeyihiin Xukuumadda Somaliland oo heshiiskii hakad ku samaysay saldhigga, maadaama oo ay iyagu wadda caqliba inayna ka fekereen ummadda inaan dhibaata loo soo jiidin, waayo nimankani haddii saldhig halkaa lagaga soo duulo. Safiya, aqoonyahan Safiya ayana iminka timi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo ay garteen inay ka noqdaan. Wasiirka arrimaha dibadduna uu ka hadlay maanta, wuxuu yihi heshiiskaa waanu hakinay, waanu joojinay, waayo waa halis, halistaana in badan oo horeynu ka dignay. Hadday qaateen taladeennii waanayna dhegeystaanoo waxaanu hubaa 100% haddaan nahay Midnimo Qaran iyo haddaynu nahay barnaamijka Aragtida Xorta, innagoo websityadoodaba garan inay halkan inaga dhegeystaan oo inala socdaan oo laptopyadooda iyo waxoodaba inaga dhegeystaan. Waxaynu ka digaynay bila ka hor baynu ka hadalnay oo barnaamijkooda qabanay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin aqoon-yahan. Kolley waan soo gabagabeynaynaa oo waqtigii uu waxaynu ku jirnay waan filayaa hadda saacad iyo 41. Waa salaantii ugu dambeysay un. Dhammaan dadkuna way ku wada salaamayaan. Waxaan rabaa inaad dadka wada salaantid un. Waxay leeyihin dhammaan dadka alaa ku jira nagu salaan. Waad arkaysaa waan kommentiyadooda.
Okay.
Aqoon-yahanka nagu salaan bay leeyihin.
Waan salaamaya Cabdisalaan. Haddii wax su'aali jiraan, haddaan su'aali jirin markaa waan salaamaya. Marka hore miya wax su'aala miyay jiraan, question ah?
Wallaahi ma arko wax su'aala. Nin baa wuxuu inagu soo celcelinayaa, had iyo jeer Qalbi Dhagax. Waa nin dee mawduucaana kama midnahay haddin, laakiin si haddana Qalbi Dhagax dee nin wadaniyo Soomaali.
Waan jawaabaya walaal. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay qaladkii ugu weynaa gashay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa. Marka waan ka xunnay qaladkaasi dhacay, inkastoo qaladkaasi uu ahaa qalad ka yimid dhinaca Galmudug ka yimid oo markii horeba xaggaa dee dowladda looga keenay Qalbi Dhagax. Waan ka xunnahay. Nin wuxuu ahaa runtii soo halgamay, nin wuxuu ahaa ciidamadii militariga Soomaaliya ka qayb galay buu ahaa, nin wuxuu ahaa dad xaqudirira la u dagaalamaya buu ahaa. Marka waan ka xunnahay dhammaantayo Midnimo Qaran horey arrinta noocaas uga anna waan ka hadlay, waa arrin aad u khaldan buu ahaa, inkastoo aan ku faraxsanahay Oo Baarlamaanka Soomaaliya ay baasmareeyeen in arrintii dowladdu ay ku dhawaaqday ay ahayd inay argagixiso tahay oo ay laftuna ay ahayd qalad oo aanay wax dhici kara ahayn. Dhibitaankii la dhibay Qalbidhagaxna oo ah qalad oo ahaa. Marka taa waan cambaaranayaa. An waxaan u arkaa Qalbidhagax inuu yahay xaq dirir. Halkan lafteeda aad arkaysaa naga daawanaysaane, maxaa ladaa, Midnimo Qaranna annagu waxaan ku darnay barnaamijyada iminka soo Cabdisalaam idii sheegayba, barnaamijyo ka sheekeynaya Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogadenba qaybo ka mid ah oo aan horena baalin dhaweydna ka hadlayay ninka loo yaqaano Abrone, barnaamijyada badan oo keeni doono. Qaar kalena oo Cabdisalaan iyo ay Safiya ka hadleen oo ay ka hadleen arrimihi ka dhacay Bilbileti ka dhacay. Marka taas waan ka xumahay, waan aad iyo aadna ninkaasna khayr, ninkaana Ilahay wax lagu baryayaa inuu gacanta maarata cadowga ka socdiyo.
Maasha Allah, Allah ya baarik. Walaalayaal dhammaantiin iga raalli ahaada, dad dambaba waxay leeyihiin soo qaba, waa waqti dambe kolley, dee waqti badan baan ku jiray barnaamijka, mar dambaad ila soo kulanteen. Waxaan jeclaan lahaa bulshada kale barnaamijyada waan wadi doonaa. Aqoon-yahanaan Jaamac Kahin, Faysal Abrone oo isaguna taariikhyahana ayaa laga yaabaa habeen dambe inaanu ka hadalno, xitaa ilaa arrinkii Qalbi Dhagax iyo waxa ka socda ama xasuuqa loo geysanaya dhibaatada Soomaalida Itoobiya. Soomaaliduna waa walaala meelay ku sugan yihiinba. Sidoo kale waxaa iyaduna inta badan barnaamijka nagala soo qayb gasha isku xidhaha haweenka jabhadda ONLF ee America iyo Yuruba, dabcan aqoon-yahan Safiya Maxamed. Sidoo kale rag kaloo taariikhyahanaa barnaamijka waan kusoo casuumi doonaa insha Allahu tacaala. Kolay waqti baynu haysanaa, marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waynu soo gebagabeynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kaloo halkaa igu
Cabdisalaam, anigana waan salaamayaa dhammaan dadka na daawanaya, kulligood way salaaman yihiin. Waxaan kalaa doonaya inaan salaamo, si gaara u salaamo Safiya Maxamed oo halkan ku jirta oo isku xidhigaha haweenka ee oo ururka OLFA. Waxaan salaamayaa Safiya Yaasiin lafteeda oo degan Minnesota, oo lafteeda aan wada xidhiirno, oo gabadh aad runtii u halganta oo arrimaha Puntland iyo dekeda aad iyo aad uga ololeysa. Waxaan kalaan salaamayaa Faysal Abroone oo ku jira halkan laftiisu haddaan kordhowta arkayay. Intiina kale uu ka mid yahay Boodheri, Jamiila Maxamed Soomaal, intaan ka aqaana halkan dhammaantiinba, iyo gabadha loo yaqaano Zahra Qaran, dhammaantiinba waan salaamayaa. Iyo ninka loo yaqaano Cariif ee kasoo hadlaysna wuxuu joogaa isaguna Canada fadhiya, ninkii markaa sheegaysay, iyo ninka loo Mahdi macalinka degan Sweden, dhammaantiin waan salaamayaa. Halaa salaamullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anna waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha iyo bahda Midnimo Qaran, rag iyo dumarba, anigoon kala soocin, iyo wax alaala wixii horumarka iyo dowladnimada taageero oo dhanna isku fikir baanu nahay. Dowladnimadu ha noolaato, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare ha guuleystaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.